24 hourski, 24-kii saacadeed ugu dambeeyey maxaa dhacay? 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey kasoo gudubnay maxaa dhacay? What's going on? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Arrimahaasaan rabnaa inaynu, magaranaysaa, falanqeyn fiican ku samayno oo wararkana warar very confidential oo, magaranaysaa, accurate, warar saxa, warar saxa. Aad baan Aruna ku salaamaya, sii gudub gudumiye. Dhammaantiin waad salaamaya tiin Nabad iyo Nolol. Dee magac baa laynoo bixiyo, magaca laynoo bixiyena waa ka warhaysa ma file magaca naanaysta laynoo bixiyeyne. Anigu magacaa horta isumana, magaranaysaa, dee mar qura ma idhaahdo waa inaan magacaas ku sifownay, ma aaminsani, laakiin magac xun oo aan wanaagsanayn baa laynoo bixiyey. Innaga lafteedu magacyaan u bixinay badan, hadday noqoto mooryaanta baraha bulshada, magacyada baraha bulshada, magacyo aad u badan oo xun bay inaguna bixinay. Sax sax. Markaas kolley dee magac iyo dacaayad la iskaga badan maayo. Kolley innaga magacyo badan baa magacaas horta magaca waxay noo bixiyaan malaynaya ninkii walaaye, maxaa la odhan jiray, ina muxuu ahaa, ina Cabdishakuur baan filayaa magacaasu. Laakiin faa'iidooyin badan buu leeyahay, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Ha ka xanaaqina, ha u joojinina. Habeen walba CBB baa tahay, waxan baad waxaas la soo qoraya, ma fahanti? Markaas waxba horta laga xanaaqi maayo, wax dhibana maaha. Wuxun baa ugu daran nin dalkiisana difaaci waayey, dowladdiisana u hadli kari waayey. Wuxuu dee dowladdu, magaranaysaa, platformka iyo siyaasadda dowladdu ku shaqeynaysana dadka gaadhsiin kari waayey, kaasaa ugu daran. Laakiin inta lagu caayayo ya nin heer gaadhay baa horta la caaya. Ninka la caayaya waa nin heer gaadhay ya. Magaranaysaa, ninka la sheeg sheegaa waa nin, magaranaysaa, CBB waxaan tiri CCBB waxa weeye qabyaaladii Farmaajo ku taagan. Xataa dadka ma kala yaqaanaan. War Farmaajo dadkan taageersanay qabiilkiisaba maaha. Dadkan Farmaajo taageersan adeer qabiilkiisa maaha. Mee waxa weeye waa qabiilkiisa, waxay iska kaa odhanayaan. Habeen dhowto mid halkan waad arkayseen, Daarood baa tay, Daarood reer hebel baa tay uu ku leeyay. War anagu Soomaalinimaan dowladdu ku taageeray, reer kuma taageerin adeer, ma garata? Reer aan wax ka rabaana ma jirto. Farmaajona madaxweyne ahaan, madaxweyne Soomaaliya daacada, xataa mooryaanta baraha bulshadu ay ka marakacday inaanu musuq samayn weyn. Ina Cabdishakuur baa ka mid a. Ina Cabdishakuur markaa dhegeysateen, horta mawduuca waan gelaya. Ina Cabdishakuur markaa dhegeysateen muxuu yidhi? Farmaajo weligii musuq muu samayn buu yidhi. Khayraa yidhi, magaranaysaa, Sheekh Shariif baa yidhi. Waa intuu waxay yidhahdeen, magaranaysaa, Farmaajo weligii musuq muu samayn. Ma fahanteen? De markaa idinkaa dee Farmaajo inaa idinkaa dadka u tilmaamaya oo yidhi dee follow gareeya Farmaajo. Micnaheedu markaad lagu idhaa qofkan musuq ma yaqaano, qabyaalad ma yaqaano, waa nin wanaagsan, micnaheedu waxa weeye follow up raaca, ninkaa raaca, ninkaa raaca, aniga ninkaas ay dhaamee, ninkaa raaca weeye sheekadu. Barnaamijkan iga share gareeya, share gareeya. Markaad sidaa u hadasho, micnaheedu waxa weeye anigu waxba ma ihiye, Farmaajo raaca. Saasay dee sheekadu ka dhigantay. Markaad taraa Farmaajo qabyaalad ma yaqaano, Farmaajo hantida dadka ma cuno, Farmaajo khaayin maaha, waxaasoo dhan dee waxay, magaranaysaa, credit siinayaan madaxweynaha, oo markii horena anagu aan saa u aaminsanaynba. Laakiin adigu ina maka ma magaranaysaa, ina Cabdishakuur baa saa ka marakacay oo sheegay saas, Sheekh Shariif baa sheegay, Xasan Sheekh baa, magaranaysaa, ninka la dhaahdo Khayraa sheegay. Nimanka kalena de waxba kuma eedeeyaan madaxweynaha. Mar qura laguma eedeynayo hanti buu lunsaday iyo dad buu, magaranaysaye, xataa dictator laguma eedeyn karo. Weriye u xidhan ma jiro, saxafi caawa Farmaajo u xidhan maad garanaysaa hebel la dhaha, bal soo qora, ma jiro. Ganacsi uu gaar u samaystay oo sidii Xasan Sheekh oo kale, Xasan Sheekh basaska madaarka Muqdisho ka shaqeeya isagaa iskale. Ganacsiyo gaar uu leeyahy, business iyo gaar oo small business uu leeyahy oo aad u badan. Farmaajo waxaasoo dhan laha. Marka waxa weeye micnaheedu waxa weeye ninkani waa nin daacada, dhinac walba aan dhibaato ka qabin weyn waay. Marka idinkaa noo tilmaamay, saasay markaa dadka ku raaceen. CBB dii waxaad sheegaysaan qabiilba maaha, Soomaali oo dhan baa ninka wadata. Dad qofkana markaa dee samada laga jeclaado, qubuulka dhulkaa loo soo rogaa. Qofka marka la jeclaa dadku ay, magaranaysaa, ay iska aqbalaan, ay qaabilaan. Yani waxa weeye waa min Allah, xagga min Allahi weyn, wax la joojin karana maaha. Xaasidnimo haddaad samayso, haddaad fiidiyoyada, magaranaysa, madaxweynaha jarjarto, niman kale horta inay jabeen waxaad ku garanaysaa fiideogii madaxweynaha imika lagu meeraysanaya.
Wax kale Farmaajo uma hayaan. Markaa iminka markii ay magaranaysaa musuq bay ku waayeen, tuugnimo, khiyaamo, caburin, dictatornimo, embezzlement. Embezzlement waa lagu nepotism. Nepotism maxaa la dhahdaa? Waa eex. Nepotism, embezzlement, waxaasoo dhan, what hammered African nation, waxa Afrikaanka lagu yaqaano dhan baa Farmaajo laga waayey. Iminka markaa waxaa la rabaa sawir kale in la sawiro, la dhahdo: "War Farmaajo waxaan oo dhan iyo ma lahe, maxaynu samaynaa?" In aynu samayno intu maxay noqonaysaa? Hadaladiisa aan iska hor keenno, contradiction aan ku samayno. For that reason, marka contradiction lagu sameeyo ee uu hadaladiisa la iska hor keeno, ha laga dhigo ninka magaranaysaa nin beenlowa oo aan qowl lahayn oo khiyaana, wax noocaas. Iminka waxaa la wadaa, waxaasna lacagaa lagu bixiyey. Dadka social media isticmaalay, dowladda taageero waxaan sheegay, lacagaa lagu bixiyey aad iyo aad u badan. YouTube baa lagu kacsanayaa. Maalinba qof magaranaysaa cusub baad arkaysaa media lasoo gelinay oo caytamaya, oo siduu doono magaranaysa u caytamaya, oo qabiil ka sheekeynaya. Rag baa jira, dumar baa jira. Waxaa magaranaysaa waa la fangareeye. Yacni lacagtii ugu dambeysay mucaaradku ay isticmaalayaan, ama Puntland ha soo dirto ama Jubbaland ha soo dirto, inagu voluntary baan ku shaqaynaynaa. Maad innagaana ka adag cid walba, sababtoo ah inagu wax magaranaysaa wax cidna inama pay garayso. Inagu cid ina pay garayso lacag ina siisaana ma jirto. Inkastoo dee wax qof maangaabi iska kaa tuhmayu ku leeyay, haddaa maxaad la xiiqaysaa buu ku leeyay. Ya war kookahaas, kookahayga anaa soo iibsado, soo qaata, mobilkayga anaa lacagta ku shubta, liveka anaa soo gala, anaa waqti bixiya, anaa sacrifice sameeya. Soo maad garan? May wallahi waa lagu lacag baa lagu siiyaa. May waan iska fahmaya anigu wallahi. Ma garas imisaa lagu siiyaa? Ya how much bay markiiba waxaa lasoo qadimaya imise weyn waa lacag waaba lagu siiyaa, waa lagu xukumaya. Marka waxa weeye dadka magaranaysaa mooryaanta baraha bulshadu xaaraantay cunaan, qof walbana waxay u haystaan inuu lacag qaato oo uu dowladda lacag ku difaaco oo Farmaajo magaranaysaa lasoo dad magaranaysaa lacag la siiyo oo sidaas loo erinayo. Saas maaha. Habeenunbaa qofka la arki lahaa odhan lahaa, ila marar baa dhici lahayd in biilka lagala raagay. Haddii biilka lagala raago kale, dowladdaad ku yara tufuleed, waxaa odhan lahayd: "Niyow naga daa dowladna wax maa, Farmaajona waa sidan, waa sidan, waa sidan." Waxbaad ayuu qofka odhan lahaa, live buu soo geli lahaa moogta. Farmaajo waa sidaa, waa waxbuu ka sheekayn lahaa oo dee biilka waa lagala raagi lahaa. Marka waxaasoo dhan horta ma jiraan. Laakiin nimanka mooryaanta baraha bulshada ama magaranaysa mulciyada baraha bulshada ama masaska ama magaranaysa kaneecada baraha bulshada, magacyadu way badan yihiin. Kaneecada la dhaha, kaneecada baraha bulshada, kaneecada baraha bulshada waa mosquito, mosquito la dhahdaa. Mawduuca waan gelaya iyo warka xasaasiga. Barnaamijkan iga share gareeya, sii wada gudbiya. Share-tu lacag maaha, ha la gudbiyo. Dagaal baa lagu jiraa, jihaadkii ugu dambeeya la maraya. Caawa waxaan maqlayay kii Goodax Barre oo Club House Farmaajo ka caayaya. Farmaajo madaxweynaha qaranka ayuu caawa Club House ka caayayay ninka la dhaahdo Goodax Barre, oo wasaaraddii waxbarashada ku fashilmay oo shahaadooyinkii dadna u diido, wixii qabyaaladeeyey ayaa caawa madaxweynaha ka qacaayay Club House oo lahaa Farmaajo waa tuugtaahi. Soo mad garan? Goodax Barraa taago, Goodax Barraa Farmaajo caaya. Bal ka hor shalay tana waxa weeye kabiisu leefeeyo, siduu u dhaqmiyo waad arkaysa. Marka dadkani Farmaajo qofku xilka magarasa wasiir laga qaado ama ka hudheel, dad badan waxaan arkay iyaguna hudheelada laga bixin waayey. Iminka nin Ingiriiskan jooga oo iska garanaysaan oo berigii hore dowladda taageeri jiray, si fiican baa u garanaysaa maan filaya, magaciisa inaan sheego ma rabo, laakiin waa iska garanaysaa, nin iska idha at waxbaa naqnaqaanaa weeyaan. Dowladda Xamar buu tegey, hotel buu seexday, Hotel Jaziira. Waxa uu yidhi: "Dowladdu ha iga bixiso hotelka." Waxaa lagu yidhi: "Dee niyow, ma dowladdaad u shaqaysaa adigu? Ma garanaysaay positionkaagu waa noocma? Maxaa may anigu dee mediahan dowladda ka difaaca. Hudheel ha layga bixiyo, hudheelka ha layga bixiyo. Haddii kale waxa weeye ma garanaysaay markaan meeshaa tago ayaan odhanaya Farmaajo waxa weeye waa caynkan, waa dictator, Farmaajo extension ma ogolin." Waad arkaysaan waxa caaya, waad arkaysaan isaguna isbedelay. Dad badanna waad arkaysaan inay codadkii soo jarjarayaan, lacag bay ka hoosna rabaan. Dowladdan la rabo inuu waddankani hagaago, dad baa idinku dadka meeshan dee lifeka dadka magarasa, qofba objective buu soo galaa. Objectiveka dadka qaar ay usoo galaan, reasonka ay usoo galaan waxa weeye inay lacag ku helaan. Xamar buu tegaya, wuxuu rabaa in hudheelka laga bixiyo.
Oo adigu ma dowladda u shaqaysaa? Hudheelka saa loogaga bixinaya, hudheelka reasonka lagaga bixinaya maxti? Maxaa dowladda u qabataa? Meme hudheelka waa laga dhiibaa. Hudheelku seexanaya oo hudheel habeenkii lagu seexdo $150 weyn. Cashuurtan taxkan, dad tax payerska, dadka cashuurta bixinaya, maxay cashuurta ku bixiyeen? Cashuurta waxa weeye cashuurtooda waa in lagu shaqeeya. Maaha cashuurtooda inan yaro qurbaha ka yimid in lagu bixiyo oo lagu biiliyo dowladda. Dowladda laga laaluusho, dowladda laga laaluushe. Saan u soo caayin oo aanu odhan, ma garanaysa, waxaa iyo waxaasaa jira. Wallahi wax kale maaha, hudheel baa laga bixin waayey, wuu soo caayaya dowladda. Yacni wuxuu propaganda, ma garanaysaa, fake news buu fidinaya, u leeyahay, ma garanaysaa, dowladdii waa u dhamaatay. Waxay leeyihiin caawa kale, waxay leeyihiin, ma garanaysaa, Farmaajo ayaa soo cararay caawa. Mucaaradkii buu codsaday inay la kulmaan, mucaaradkii baa diiday. Haddaba waa sheekada ku jirta media. Farmaajo wuxuu yidhi, bay yidhaahdeen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waxaan rabaa inay ila kulantaan kulan deg dega. Beesha caalamka, ma garanaysaa, burden ku samayso oo, magaranaysa, culays saartay oo tiri waa inaad, magaranaysaa, stakeholderska la kulantaa. Markaa Farmaajo caawa wuxuu yidhi, magaranaysaa, aad la kulmo. Kadibna Farmaajo waa laga diiday oo Farmaajo wuxuu rabay, bay leeyihiin, Farmaajo wuxuu rabay, bay leeyihiin, inuu dee isku sawiro oo kadibna beesha caalamka yidhaahdo nimankan isma hayno oo sheeko noocaasa. Murashaxiintu halkay horta ka socdaan? Positionka uu Farmaajo murashaxiinta kula kulmayo, su-aashaa waa inaad maskaxdaada raise garaysaa, waa inaad isweydiisaa. Farmaajo muxuu murashaxiinta Farmaajo maxaa kaga xidhan? Nimanka murashaxiintii maxaa kaga xidhan? Sow tartan doorasho maaha? Haa, iyagu marka doorasho ay gaadho ayay dee, ma garanaysaa, roolkooda ciyaarayaan. Laakiin iminka madaxweynihii baarlamaankii Soomaaliya ayaa 2 sano u kordhiyey. 2 sano baarlamaankii u kordhiyey. Baarlamaanku labada sano muxuu ugu kordhinaya haddii madaxweynaha haddana uu murashaxiinta dib ula hadlayo oo, ma garanaysaa, la wada hadlayo oo dad la maslaxayo? Ta kale, powerka kordhinta, ma garanaysaa, saddex dhadhaar dowladdu weeye. Waa in badan baa taqaana, waxaa inaan ku celceliya ma rabo. Baarlamaanku waa legislative body, waxa weeye waa golaha sharci dejinta. Madaxweynahana iyagaa elect gareeyo, ma garanaysaa, ay doorta. Madaxweynihii oo reeri way doorteenba hore, 4tii sano way u dhammaatay. Sharcigii baa la eego, waxaa la yidhi madaxweynuhu vacuum of power, firaaq sharci in la sameeyo lama ogola ayaa la yidhi. Firaaq sharci lama ogola. Marka baarlamaanka waxay yidhaahdeen innaguna waa inaan, ma garanaysaa, muddo kororsi samaysanaa, madaxweynahana si uu dalkan u sii socdo oo dee waxaa lala dagaalamaya, ma garanaysaa, Al-Shabaab. Yacni xukuumaddan waxay dhistay xagga, ma garanaysaa, xaggii dhaqaalaha oo dhistay, military forceski iyo police forceski, ciidamadii qalabka sidii wixii o dhan waa dhistay, ciidanka waa dhistay. Dhaqaalihii wadanka wuu, ma garanaysaa, meel fiican buu maraya. Dibudhiskii dalka, ma garanaysaa, iyo dekadaha, building of bridges, bridgeadii la dhisayey, building of ports, dekadihii, building of airports. Dowladdani way ku sifowday arrintaas. Waa dowladda, ma garanaysaa, symbolic calaamadda loo soo qaadan karo inay tahay dowladda bridgeyada, dowladda wadooyinka, dowladda dekadaha, madaarada, waxaasoo dhan dowladdan baa calaamad u ah. Yacni dowladda Farmaajo hogaamiye ayaa calaamad u ah. Wixii kaloo dhan waxba may dhisin. Wixii kaloo dhan haddaan idhaa waxba may dhisin, micnaheeda wax way dhiseen, laakiin waa 1%, 1% bay dhiseen. Xasan Sheekh iyo waxba may qaban. Ma fahanteen? Reform baa, yani reform baa lagu sameeyey ciidankii, waa reform weyn baa la sameeyey, aad u weyn baa la sameeyey, reform aad u weyn ayaa isbeddel weyn baa la sameeyey. Ciidanku maanta waxa weeye intaasoo kun oo ciidan ay Soomaaliya yeelatay, weligeed maya waxaan oo kale ma yeelan. Siduu Dubba sheegayna, waddankan waxaa la arkay inuu hore u soconayo. Dowladaha markaa Soomaaliya raba inaanay socon, ay Kenya ka mid tahay, oo madaxweynahana uu sheegay, uu yidhi intervention bay nagu haysaa, faragelin bay nagu haysaa, ayaa waxay yidhaahdeen haddaba niyow watan Soomaaliya socoto, cirkii samaday maraysaaye. Ya Soomaaliya horay u socotay, they move forward, ya horay u socotay. Markaas Soomaaliya si aan xiniyaha ugu dhegno waa inayn, magaranaysaay, dad iyaga ka mid a usoo adeegsanaa. Kenya toos inoogu iman mayso, laakiin through dad bay soo dhex maraysaa. Dad ad Soomaaliya reer hebela ina hebela ood garanayso ayaa lasoo dhex maraya, lacag baa la siinaya. Ninkaas isaga dalka waxba kama gelin, waa khaa'inul wadan. Kenya ku soo dhex martay. Kenya markay dadka inoo soo dhex marto, wadankii destruction baa ka dhacaya, waa la isdilayaa.
Halkii 1991 kii la sheegay lahaa wuu ku noqonaya. Micnaheedu waxa weeye 1991 philosophyga qofka aaminsan ama ideolojiyadda qofka aaminsani, micnaheedu waxa weeye 1991 baa loo noqonaya. Haddaad maqasho, waxa weeye qofkaas waa Kenyaan, laakiin dusha sare ka Soomaaliya. Ideolojiyadu fulinayo iyo policyga iyo siyaasadda Kenya weeyaan inuu wadanku 1991 u noqdo. Waa kii caqliga uraagada, caqliga magaranaysaye Kenyaanka, caqligaas weeye. Qofku hadduu macaa Soomaaliya ka shaki, sidaa u eega, waxaad tirahdaa, "Ha, 1991 baa loo noqonaya. Ha, okay." Marka mzuri sana weyn, mzuri sana khabaryaako waa waxaas luqadda ku hadla weyn, waxaa luqadda shayaadiinta ku hadla weyn. Anyway, waddankan waxaan idhi waxaasoo dhan buu soo qabsaday. Dib baa la rabaa in loo celiyo. Haddaba haddii Kenya ay rabto inay dib loo celiso, waa inay lacag badan soo fangaraysaa, dad badan la idhaha propagando media ku faafiya, dad badan ay yidhaahdaan, qaar ay ka cadhoodaan dowladdu, yidhaahdaan hudheeladii baa lanaga bixin waayey, dowladdu lacaga magaranaysaa hana siiso, haddii kale ma hadlayno. Waxa weeye waxaan dadka dowladda u hadlaa waa cayaan baraha bulshada weeyaan. War cayaanka adeer aad sheegaysaa imisa dadku ismaba yaqaanaanba, dadkan dowladda difaaca ismaba yaqaanaanba, qof qofka kale qabiilkiisa garanaya xataa ma jiraan. Soo maad garan? Dadkan barnaamijyada taageeraya, dadka hadlaya ee afkaarta dowladda gudbinayana ma garanaysaay ismaba yaqaanaanba. Marka 1991 loo noqon maayo, waddanka hore u soconayaa. Xalay tana waan igi sheegay yidhi waddankan horta hadduu dumay, horta yuu ka dumaya? Waddankan hadduu dumay, yuu ka dumaya? Yaa dawarsanaya? Cidda dawarsanaysa waa la garanaya, cidda dawarsanaysa waa la garanaya, qaxaysa. Ee bal waddankan haddaanu dan ku hayn, habeen walba ha dumin baan ku naa, dumi bal kaas caawa dumi baan ku leey, dumi berri ha dumo, berri ha dumo hadduu doono. Soo maad garan? Wallaahi billahi tallahi, bal berri dumi baan kuri, chance baa sugni, berri dumi. Cidda markaa u qaxda xeryaha Kenya iyo xeryaha Kambaala, Nakivale iyo magaranaysaa Kakuma iyo ciddaasaa la arki doonaayo, cidda dawarsataa la arki doonaayo, ha duwan bal kaas. Soo maad garan? Okay, propagandada ah barnaamijka sii wada gudbiya muuqaalkan. Propagandada ah madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay, ayaa caawa rabay inuu la kulmo murashaxiinta, waraaq u diray oo magaranaysaa yidhi ila kulma, kulan baan rabaaye. Oo madaxweynaha ayay magaranaysaa laga diiday kulankii. Warkaasi waan soo baadhay, dad magaranaysaa dowladda ka tirsan iyo magaranaysaa tiimkii la shaqaynayey. Warkaas Farmaajo xukuumadda kamuu soo bixin, waa propaganda media weyn ama waa propaganda news, waa propaganda news, magaranaysaa, waa fake news, waa fake news. Waxaas waxba kama jiraan. Madaxweynuhu ma codsan. Xasan Sheekh wuxuu kala kulmayaaba iska yarba. Xasan Sheekh madaxweyne muxuu kala kulmaya? Bal ii sheego kaasi. Xasan Sheekh muxuu hayaa? Waxba ma hayo, waa miskiin. Sheekh Shariif muxuu hayaa? Waxba ma hayo, waa miskiin, cidlu fadhiya. Nin cidlo fadhiya, nin madaxweyne ah maxaa kulansiinaya? Waa edeb darro. Isuma iman karaan baadeer, isuma they cannot sit together, they cannot sit together. Ma wada fadhiisan karaan, isku title maca maaha. Madaxweynuhu lama fadhiisan kara raggan. Waa loo kordhiyey labadii sanana. Dadka waxaa le waxay rabaan in ay shaki geliyeen labadii sano, ay dhahdaan labadii sano ilaa hadda waa la isku haystaa. Nin riyada ka baxa. You are dreaming in a daylight. Maalin cad baad riyoonaysaan, waad dream garaynaysaan, dreamingka ka baxa. Wadankan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii baarlamaanku ay labada sano ugu dareen ayay ka bilaamatay labadiisii sano. Soo mad garan? Waan idinka aqbalaya haddii aad tirahdaan madaxweynaha imsaa hadhay, ma garanaysaay, wuxuu madaxweynuhu ma garanaysaa maraya iminka hal wiig, toddobaad buu ma garanaysaay labadiisii sano wiig buu qaatay. Waa wax la fahmi karo. Sidaa u tiriya, sidaa u tiriya. Waxaad tirahdaan madaxweynaha wiig baa tegay, 10 cishaa tagtay, imsaa u hadhay? Waxa u hadhay sanad iyo 11 bilood iyo 20 cisho. Saa dhaha, saa dhaha, caqligaas saa ku fikira. Madaxweynaha waxaa xisaabisaan intaa u hadha, xisaabiya madaxweynaha imsaa ka hadhsan dhe muddadiisii. Muddadan inta ka hadhsan meel ku qorta. Laakiin doorashadii magaranaysaa laga soo gudbay, madaxweynaha waa la doortay sooma? Markii hore miyaa lagu noqday doorashadiisii? Laguma noqon. Muddo kordhintiina waa wax sharciga ahayd. Xasan Sheekh baa loo kordhiyey, Sheekh Shariif baa loo kordhiyey.
Sanad sanad iyo waxbay ahaayeen. Madaxweynaha 2 sana looga dhigay. There is no more issue, ma garanaysaa? There is no more quarrel, wax muran oo badan ma jiraba. Soo mad garan? 4-tii sano siduu u joogay buu joogayaa waddankanna. Waxaa kaloo maqlayey Shirkoole meesha la yidhaahdo ayaa dhufaysya laga qotay, oo yacni waxaa lasoo sasuurayey dhufays iyo wax noocaasa lasoo sawirayey. Dhufaysada iyo waxaa la sheegayo, hadday jiraan iyo haddaanay jirinba, hadday jiraan iyo haddaanay jirinba, horta dowladda dhufays yaroo meel laga qotay waxba ka tari maayo. Soo ma garan? Waa kan taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf oo isaguna hadlay. Bal hadalkiisii wax yar horta dhegeysiyo maalintii dhowdo hadlayay.
Waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan.
Hala soo qabto.
Sida ugu dhaqsiyaha badan Ilahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono. Nasiib daro runtii in kuwa yar oo qalbiyadoodu ay aad u xun yihiin. Yaa seefta danantiyo.
Okay, Odowaa waa mahadsan yahay. Horta sidaa taliyuhu mar walba sheegay oo horena uu sheegay, ee uu sidaa u sheegay, horta waa lasoo qabanayaa. Ma garanaysaa? Ninkii Saadiq Johna waa lagu daba joogaa. Saadiq John habartii hadduu macaal gadaasha ka maro, habartii ama hooyadii mee nooshi talow, ma garan karno. Waa lasoo qabanayaa. Propagandada mooryaanta baraha bulshadu ay la fadhido halkan ay sheekadii waxay u rogeen iminka club house-kay u rogeen. Dhammaantood iminka waxay ku jireen club house-kay ku jiraan. Waxaa caaw caytamayey Goodax Barre kii la odhan jiray ee Farmaajo wasiirka ka dhigay. Ya horta waxaan wada abaal ma laha. Waxaan madaxweyne Farmaajo oo wasiirada ka dhigay waa wax saa u caayo weyn. Xilka hadda ma garanaysaa dhowr biloodba kamuu sii maqnayn. Shalay tuu wasiir ahaa madaxweynaha waa taageersanaa. Hadaladiisi iminka YouTube-ka haddaan kasoo saarno waa yaabaysan siduu lahaa. Caawana wuxuu lahaa madaxweynahana waa ballan ma laha. Farmaajo waxa weeye khiyaamo wadaa. Murashaxiintu caawa u tegey ayuu ma garanaysaa rabay inay la kulmaan, way ka diideen. Wallahi saasuu lahaa, way ka diideen. Wuxuu rabaa ninkani in laysla sawiro. Ninkani kolba nin kaloo wasiira oo maalayacni ku hadlaya ayuu noo soo dirayaa buu lahaa. Saasuu lahaa. Hadalkiis macaa wad dhegeysan karaa. Saasuu lahaa. Ma garanaysaa? Markaa wuxuu sheegay de wuxuu ku dhaga hadlayay. Ta kale inuu dhaga hadalkan kala yaabay raggan. Raggan ma dumar bay la soo koreen talow? Raggan inay dumar la soo koreen baan umalaynaya. Mid waloo hadlaaba oo cid buu ku dhaga hadlaya. Markaa dub buu ku dhaga hadlayay, magaciisana ma sheegayo. Waa dhaqan horta inagu cusub weyn. Waa dhaqankaas dhaga hadalka way yaqaanaan. Caawo dhan mid baa ku caayaya, mid kaloo meelaha isaguna kii mooryaanta caawa una caayayo, laakiin kolba uu dhaga hadal buu wadaa. War annagu markaan caayayno toos baan idin abaarnaa, ma garat? Toos baan idiin sheegaynaa, leenahay saa iyo saasaa tiin. Soo ma garan? Saadiq waa wecel baa la soo qoraya, sax. Saadiq inuu magaranaysaay kalab doofaara yahay, wallahi bilahi tallahi suxuurta may gaadhin, aan ka gaadhsiiye. Waxa weeye war waa kalab weyn, magaranaysaa Saadiq la sheegay. Saadiq 4 sano ayaa mushaahar la siinayey, guri la siinayey, lacag magaranaysaa dheeraada la siinayey, tababara loo diray, magaranaysaa wax walba laga bixiyey. Haddana wakaa dowladdii Farmaajo ku jisaarayay. Soo mad garan? Sidaa Goodax Barracaa oo dowladdu u caayay baa dadkan horta maca marka wasiirada laga dhigayo dadkan backgroundkooda waa in la baaraa. Dadkan hadday markii hore maca dadka xumeyn jireen ay abaallawalayaal ahayn, waxaa jira dad bilaa abaalo. Haddaad imika wanaag u samayso ood magaraysa wasiir ka dhigto, ood magaraysa golahaaga cabinetkaaga kusoo darto, kii magaranaysa kii laga bixin waayo hudheel, qofkii hudheel laga bixin waayo dowladdu caaya, qofkii hudheel laga bixin waayo. Dad iminka meelahan Yurubtan ka tagaa jira oo wadankii taga, waxay Xamar bay tagaan, waxay ku leeyihin hudheel ha lanoo kireeyo. Oo maxaa dowladdu markaa shaqadaadu qabata? Maxay tahay? May anigu dee baraha bulshadan ka hadlaa. Oo dad baraha bulshada ka hadasho, maxaad magaranaysa dowladda meenaad sidaad u taageerin? May anigu waxa weeye magaranaysa nin caanaan ahay. War caankaagana ma naqaane. Lacagtan dowladdu haysto dad masaakiina ayaa laga ururiyay cashuurtan. Dowladduna mar haddiiba aad tirahdeen Farmaajona waxa weeye waa ninaan laaluush qaadan, khaayina aan ahayn, hore u sheegteen. Marka ma waxaad rabtaan lacagtii dowladda magaranaysa ee dadka masaakiinta loo ururiyey in laydi siiyo? Dee saasay rabaan. Markaa nin walo magaranaysaa hudheel laga bixin waayo, bal adigu fiirsa dadka dowladda caaye ee habeen walba soo caaye, waa qof hudheel laga bixin waayey, Qof kaleoo magaranaysaa yidhi dhar ha lai iibiyo, qof yidhi magaranaysaa life baan soo galaaye mobile iyo laptop, maca kuwa inaga cadhoon doona. Qof waloo cadhoodaba oo dowladda taageeri jirayba, waxaad ogaanaysaa markaad daba gasho inuu lacag rabay, uu lahaa laptop ha lai iibiyo, magaranaysaa mobil ha lai iibiyo. Dee mobilka iibiso, shaqayso. Ragguba way shaqaystaan oo magaranaysaa lifekan oo dowladdana way difaacaan. Hablahan imika magaranaysaa lifeka soo gala, miyay jirtaa inaan le dowladdu magaranaysaa ha iibiso TV, ha iibiso guriga qolkayga aan soo dhigto sian dowladdu difaaco, ama computer ha iibiso? Soo ma garan? Goodax Barre oo duyuusa, isaguna waa doofaar weeyaan isaguna, ma garat? Haddaan doofaar ku sheegno, wallahi ma waa bilaa abaal weyn. Madaxweyne caawicaayey Saadiq Johnkan ay sanka naga marmaranayaanna, madaxweynaha shaqo u sameeyey, ciidankaa magaranaysaa loo dhiibay, karaamo badan baa la siiyey. Xataa waxaa jirtay mar uu madaxweynaha u raacay, halkay ahayd meeshu, ma kamba waxay ahayd baan filayaa, waxaa la keenaan filaya, ma Masar bay ahayd. Waad arkaysa isagoo la socda madaxweynaha. Intaasoo training baa loo diray, ma fahamti? Intaasoo training, intaasoo koorsooyina la siiyey. Dee madaxweynuhu qabiil umu eegayna, wuxuu islahaa ninkani waa nin qaranka u shaqaynaya oo dee qarankiisu u shaqaynaya buu islahaa, ma fahamti? Markaas ciidamadu markii hore horta waxay ahaayeen ciidanka Soomaaliya wuxuu ahaa ciidan aan qabiil aqoon. Ciidanku u dhismay ilaa hadda ma yaqaanaan. Protocol baa loo sameeyey, nidaam baa loo sameeyey, Turkiya la geeyey, dhaqaalo fiican baa la siiyey, min $1000 baa la siiyaa, $1000 baa la siiyaa ciidanka, kun kun doolar baa la siiyaa, mobila loo iibiyey, magaras wax walba waa loo iibiyey. Sacdiye John baa soo qoraysaane, share garee barnaamijka. Wax walba ciidanka waa loo iibiyey. Ciidanka qaranka Soomaaliya si maalgelin, investment weyn bay dowladdu ku samaysay, dakhli weyn baa la geliyey. Maanta maxaad maqlaysaa? Maanta waxaad maqlaysaa odaygu waan laay wareersanaa ee Xasan Sheekh oo le magaranaysaa odawaayow iskaga kaale ciidanka, Farxaanow dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqo dhiiqo dhiiquu ka sheekeynaya. Ninka kunka doolar qaata ee kooraska loo diro ee wax la baro ee magaranaysaa mushahar fiican la siiyo, guri fiican la siiyey, nolol fiican la siiyey, loo guuriyey, magaranaysaa wax walba la siiyey, miyaa dhiiqa lugaha kula jira Xasan Sheekhow? War caqligaaga horta Xasan Sheekh waa noocma? Ninkaasaa dhiiqa lugaha kula jira miya? Ya wallaahi billahi tallahi, wax lala yaaba ninkaas, ninka nolosha haygaa ku jira ya ee magaranaysaa ee wax walba iskugu dhan yihiin ee dalkiisii jooga ayaa waxaa lagu leeyahy dhiiqaad ku jirtaa, suulibaad maya dhex fadhidaa weyn. Waa sheekadu noocaas ya. Marka ciidankii niyu saa isu haystay, ololaa lagu soo qaaday ciidanku Soomaaliya, saasuu isu haystay. Laakiin imika waxaad maqlaysaa in ciidankii la raba in la kala geeyo. Sheekadaasna horta laguma guuleysan doono, aad baa loo wada wadaa. Saadiq John baa soo baxsadayoo Saadiq John imika waxuma siinayaan, uu gaajoonaya imika. Allow yaa ogaada Saadiq John caawa cashow may qaadin, xataa caawa cashiir looma qaadin, ma fahanti? Waa kibrayso maa? Ilahay kibirka waa nacabi, in Allaha laa yuxibu almustakbiriin. Ya kibirka Ilaahay baa iskale. Qofku nimcada Ilahay, waamaa binicmati rabbika faxadis buu Ilahay leeyahy, waamaa binicmati rabbika faxadis. War nimcada waa lagu shukriyaa, wa qaliilun min cibaadiya shukuur buu Ilaahay leeyahy. Laakiin doqon doqon dhashay oo micidu intaa leegtay, micidu intaa leegtay, miyaa shukri garanaysa? Doqon micidu balaayir ka dheertay, sigaarka balaayirka la ama bensalka la ka dheertahay, miyaa garanaysa nimcaa lagu shukriyaa? Ma fahanteen? Ciidankii saa isu haystay waa maqlaysaan, hebelow dhiiqaad ku jirtaa, hebelow musqul baad ku jirtaa, waa maqlaysaan, si wanaagsan baa maqlaysaan. Ninkaa u yeedhayaana hadhow hadduu qofkaa macaa dar yeeli lahaa, wax siin lahaa, ya wuxun bay noqon lahay. Waxaa maca qabiil kale hebel baa Saadiq John nolol umay samayn. Saadiq John, Saadiq John meeshan bay ku arkeen, miskiin buu ahaa, South Africa joogi jiray baa South Africa, South Africa ayuu waxa shaqadu ka shaqayn jiray inaan sheega ma rabo. Shaqa xun buu ka shaqayn jiray, shaqa aad u xun buu ka shaqayn jiray. Inkastoo shaqadu aanay ceeb ahayn oo aniga dee philosophigan aaminsanay ay tahay ninku hadduu shaqaysto, horta anigu kama hadlo. Ninku hadduu shaqaysto waa shaqaystay ninkaas, lagama hadli karo. Qofka shaqaysta ma odhan karo. Waxaan maqlayay habeen dhowtaan gabarh soo maqlay oo aan soo qabtay saygu lahayd wiilkan la yidhaahdo Shiine, muxuu ahaa Shiine? Waxaa la yidhaahdaa Shiine Qaadwala ayaa magaciisa la yidhahdaa. Magaciisa Shiine hebel qaadwalaa la dhahdaa, aabihii qaadwalaa la dhahdaa, magacii waa bedelay, Culay buu ku darsaday, Culay, ma fahanti? Markaa nin reer Boosaasood ii warramaya wuxuu igu yiri, miyaad ogeyd buu igu yiri shaqadiisa? Ma garanaya baan ku yiri, shaqadiisu maxay ahayd? Oo markaa wuxuu igu yiri, nin shaqadiisu waxay ahayd krishbay buu ahaa. Ya waxaan ku uri, niyow, qofku hadduu shaqaysanayo, ama krishboy ha ahaado ama dhuxulla ha ahaado, qofku hadduu shaqaysanayo shaqadiisa laguma caayo. Anigu Saadiq John shaqaduu South Africa ka qaban jiray kuma caayayo, doqonnimanay noqon, doqonnimay noqonaysaa. Anigu waxaan caayayaa ninka tuugsanaya le hudheel ha lay karayo, haddii kale dowladdan soo caayaya. Anigu waxaan caayayaa kale, ma garanaysaa, mobil ha la iibiyo, haddii kale dowladdan soo caayaya. Kale kuwaasu dee tuugmo inay dadka tuugaan bay rabaan, kuwaas inay shaqaystaan ma rabaan. Laakiin ninku hadduu qaadwale yahay, hadduu South Africa wuxuu doono ka shaqaynayey, ceeb maaha. Saadiq Johnna ceeb anigu ma garanaysa uma hayo, maadaama South Africa ka shaqaysanayay. Laakiin wuxun baan sheegayaa un inuu bilaa abaal yahay, dowladdani ma garanaysaa investment badan gelisay, wax badan u tartay, ma garanaysaa, ninkan ay dadka bartay sida, ma garanaysaa, ay ummadda u hor keentay wasiirkii la odhan jiray wasiir macaa inaan ku sheego ma rabo ninkaas. Wasiir ma xataa uma qalmo inaan ku sheego wasiir, xataa inaan ku sheego wallahi uma qalmo. Waa mooryaan aan biis marin oo halkan soo taagan weyn, mooryaan halkan soo taagan oon biis marin weyn, ma fahanti? Caawana Farmaajo suu caayaad arkaysa, Club House baa lagu yeedhay, waxa uu yeedhay mid kale oo isaguna dee waxaan dee ma garanaysaa mooryaanta waxaasay furtaan, iyagaas soo macsuume moogta. Ha noo waran, beentaasay dhegeystaan, qabri bay ku jiraan, qabri. Waxaa laga doodayaa xidigtay saar, waxaasaa la isku haystaaba. Farmaajo isaga waxaaba ogba. Farmaajo Club Houseka ka caayaysaan iyo meeshaas dalku u shaqaynayaa. Madaxweynaha 2 sano la doortay, hawshiisa on duty buu ku jiraa, shaqadiisa, Twitteradiisa caalamkii buu la xidhiidhayaa, magaranaysaa. Waxaanan magaranaysaa lay sheegay wadamo badan baa soo hambeliyey madaxweynaha, waraaqaa loo soo diray. Ilaa iminka dee magaranaysaa laysu iman kar maayo, waxaa jira coronavirus baa jira. Waraaqaa loo soo diray, waa loo soo hambaliyeeyey dowlado badan oo Yurubiyan oo aad u badan. Beeshan caalamka lagu sheegaya iyo waxbaa haysatana waa been. Imaaraadka, dowladaha magaranaysaa Soomaaliya, magaranaysaa safaaraduhu ka furan yihiin o dhan. Assalaamu calaykum, war hallow, hallow.
Calaykum asalaam, Mawlida, waa ku salaama.
War ma ninkii marna ii sheegan jiray reer Jubbaland, marna reer Puntland baa tahay niyo?
War niyaho, waad wareerteen iyo waxba ma kala garanaysid. Ii warran horta xaaladda nimankii.
Maan wereerine, habeenba meel meel baad ii sheegataa, aday waalay ma ogta. Hay wereerine, xageed ka soo jeedaa? Waxaan ku arkay habeen aan ku soo qabtay Jubbaland baad ka hadlaysay, Axmed Madoobe ay matalaad lahayd. Xalayto waxaad igu tiri haddana Dani horta
Sheegaysa ma naqaan doofaartan wada ilkaa dheer dheer dhegeysanayo, waxaan baktigaa oo wada ilkaa dheer dheer.
Horta dowladda ma taageersantay? Waxaad doonta aad haatid. Waar dowladda ma taageersanto? Ilma xalaal ma tahay mise waxaad tahay kuwa ma garanaysa aan xaaran? Wallahi saas in la yidhaha maca way ku waajib. Ku soco maya, ku soco, halkaa gaari mayna war rabadaan.
Waa Taageersanaha maahane, weligayba wax dowlad ka fiican ba adduunka maba aragba si wax ka yiniyo. War isku xisbi baan aniyo.
Ah, sax sax sax.
Wada balleydaan ka baashaynaa.
May, waxaan sirin mala ninku waa Jubbaland sara qaranayo, Farmaajona diidanoo saasaan kaaga yara sheegay. Ku soco, haye.
Jubbaland waana Jubbaland waanahayo, annaga Jubbaland iskale waxaan doofaarta ilkaa dheer male si wax ka yiniyo.
Axmed Madoobe maxaad u aragtaa, Axmed Madoobe?
War waxaan niyo waa lasoo qabanayaa daanyeerkan ilkaha dheer dheer oo baalka.
Ku soco haddaba, ku soco. Markaasaad nin fiican fariid meel taagan noqotay, markaasaan adeer ku noqonay. Ku soco, ku soco, haye. Axmed Madoobe haddii la Dani ka warran isaga, Dani maxaad uga reebaysaa?
Laa ilaaha, ruuxa horta Soomaalida baan ka hadlaysay si maaragtay waxaas nala soo aadniyo kan baktiga oo niyo wada maaragtay ii sheeg
Soomaali maaha miya? Sax. Waa gar.
Soomaali maaha niyo.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaa ka samray odayaashii xataa isimadii Puntland iyo boqorkii iyo waxaasoo dhan waxay dheheen roob naga tag bay dheheen, waa ka samreen, ma garat?
Way la yaabeen, way la yaabeen wuxuu ku sheekeynay, sax.
Way la yaabay, adduunka ma soo marin Puntland madaxweyne ka akhlaaq xun. Waa wax waa ninka baarlamaanka iyadoo camera lagu hayto tooganaya oo wax alla iyo wuxuu ku horta ninkan kalsooni wuxuu haystaa Maraykanka iyo qoladaha maxaa la yidhahdaa beesha xitaa caalamka la sheegayo.
Kamaradda xataa iska bakti garan maayo miya? Markuu dadka tooganayo kamaradda caqli ku odhanaya kamaraddan iska bakti maca ma jiro miya? Isagoo la arkayu tooganaya dadka.
Xagee ka garanaya? Waa jareer dharge, jareer dharge macaqli buu leeyahay marka.
Waa gartay.
Waxa weeye Waxa weeye waxaas waa wax war waxaan iyo wax la arkay maaha, waa neef. Asaga hadda xataa mexsho wuxuu ku hadla ma yaqaan. Kii xunka ahaa Faroolaa baalka la yidhaahdo faalka u dhigayo wuxuu leeyahay Hawiyow dagaal kaca, Hawiyow baalka la yidhahdo waa in meesha laga dagaal uga saartaan Farmaajo. Waxaas ugu sheekeynaya niyo kuwii Hawiye aan la yaabana oo waxaas lagu soo sheekeynayo.
Horta ninka Danay la idhaahdaa Muqdisho maalintuu tegayo hub badan buu qaaday. Waxaa la ogyahay hubkii inuu geeyey Muqdisho, waxaana uga yimid hubkii magaranaysaa nimanka murashaxiinta ayuu ku wareejiyey. Hubkan macaa imika hebel hebelow Johnka muxuu Saadiq John uu haysto waa hubkii uu Danay geeyey weyn, Danay baa geeyey.
Ha, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo boorsadiisan, maxaa la yidhahdaa, boorsadan Kenyaatiga.
Boorsadii weyneed buu ku qaaday. Marka wuxuu rabaa in meesha laysku dilo. Danay aad buu u danaynaya reer Puntland, laakiin ma danaynayaan shacabka. Marka laga hadlo shacabku ma danaynayaan, laakiin Danay isagu wuxuu rabaa inuu dalkan balaaya ka dhacdo ayuu rabaa. Waa ragga ugu horeeya ee nimankanna habeen walba lasoo hadlaya leh war ninkii meeda ka magaranaysaa ee filada ka saareen caqligooda. Filada maabahood baa leh, filada maabahood baa horta leh.
War adigu Faroole Maqlis wuxuu ka hadlayay Faroole wuxuu ka hadlayay annagu haddaan nahay reer Puntland waxban meesha nagama sharaxna, ra'iisul wasaaraan rabnaa, idinka waxaa laydinka rabaa.
Cawaanta cawaanta.
Abgaal buu xataa la hadlayay, cid kale ma hadlay. Waxaa laydinka rabaa inaad noo keentaan madaxweyne Aadan Cadde oo kale ah.
Waa gartay.
Waxaas ku sheekeynaya, kaasi rumoodaya, kaasi qori gadha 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 3000 baa hadda ya ku heersan. Muxuu qori muxuu ka taraya oo xataa iyadoon xabad lagu ridin buu isagii baa hadda qarraan ku jiro oo wuxuu leeyahay ciidanka yaa kaa dulqaada.
Horta Danay qoryuhu geeyey qoryo dhacaya maaha, qoryo hagaagsan maaha, ma garata? Qoryo
Waxay ahaayeenba hadda wixii uu qaybshay hadda iyagu inuu dhacaayo bay u haystaan laftiisa.
qoryo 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 dee adigu dee tayala maaha. Haddii horta isagu inay ku dagaalamaan buu rabaa oo meesha habeen walba ula hadlaya wuxuu leeyahy waar niyow dee bilaaba buu leeyahy, ma garata?
Waantaaniya.
Hawiyahaad sheegaysana, hawiyahaad sheegaysa kala barow badhna 90%-na, 99% Hawiye marka laga hadlayo dowladday taageersiin ma rabaan. Iminka waxaan wax ka socon leeyihin waa Hawiye, soo ma ogid? Dani eeg, Dani hubkii buu u geeyey. Eeg, waxaan ku sheegaya Hawiye Dani hubkii waa u geeyey, bambooyinkii wax walba waa u geeyey, hub walba uu qaaday.
War cabiidka
Waxaan wax diiday waa Hawiye raggii ugu haldoorsanaayo dhan waxay leeyihin Xamar wax ka dhacaya ma jiraan, daarahan dhaadheerna lama duunay bay leeyihin, saasay taagiin, soo ma ogid?
War xataa cabiidka xataa wuxuu keenay, waxbuu keenaa cabiidka laftirkiisa.
Axmed Madoobe waa keenay isaguna diyaaraddii isaguna uu ku rogay. Muqdisho waxay noqotay meel aabahe meel cid walba hub geenayso, sax.
Cabiid baa la yidhahdaa, cabiid waa addoon walka la yidhahdo ay leeyihiin Kenyaatigu, cabiid baa la yidhahdaa magaciisa, ma garat?
Waan gartay.
Saasaa luqadda ay ku hadlaan reer Northeasternka Kenya waxay u yaqaanaan cabiid, ma garat?
Waa gartay, cabiidka.
Marka
Waa geeyey ninka cabiidka la waa aad arkaysa inuu hadlayay oo lahaa dalkan, ma garanaysaa, madaxweyne kama jiro, Farmaajona uu ku sheegayey hogaamiye kooxeed. Isaga hub waa geeyey, Dani waa geeyey. Labadaa ninba waxaa la ogyahay inay Xamar olosho inay jecel yihiin dadkuna kama arrintaa, ma garanaysaa, cid ay ka qarsoontayna ma jirto, soo ma? Labadaa nin waa la ogyahay.
Waa la og yahay dee, wixii wax hub kala ma haystaan. Meeshan waxaa jooga 5000 baa goonyaha ka fadhida iyo maxaa la yidhahdaa ciidan ahoo ku baabuuraan xabadu karin ku hubeysan, iyo xataa waxaa jira taangiyadii dowladda Soomaaliya ku xabad xabad ka joogta iyo xabad xabad madaafiic baa xataa taala magaalada, hub xataa waxaa jira.
Horta nimanka waxaa loo geenaya caqli maanay lahayn. Nimanka siyaasiyiinta Hawiyo sheeganaya miyay yidhaahdaan war adeer hubkan aad noo keenayso annagu magaalada ku dumin mayne, hubkaaga qaaday inay dhaa may ahayn, soo ma? Nimanka horta reerkaas, reerku inaanay siyaasiyiin lahayn oo dad shacaba wanaagsan leeyihin baad horta halkaa ka arkaysa. Reerka Hawiye la dhahdaa siyaasiyiin fiican ma laha. Way jiraan qaar, laakiin ma badna, waa dhowr. Laakiin Hawiye waxa uu leeyahay dad shacaba oo dowladda iyo nidaamka meesha ka jira raba inaanu dumin oo garanaya wixii ay soo mareen. Laakiin nimankaas Xasan Sheekh haddii ay dadkaas u ogolaan lahaayeen inay arrintaa sameeyaan oo dadku magaranaysaa kici lahaayeen, qoryaha waa loo dhiibi lahaa dadka, waa dagaalamana oo la odhan lahaa, soo ma ogid?
Niyo horta nimanka
Dadkiibaa diidan oo le anagu ma dagaalamayno, ma dagaalamayno. Dadka la dhaafi lahayo waa dadkii shacabka ee Muqdisho deganaa, soo ma ogid?
Haa, dadku ma rabaan dagaal iyo dhibaatadiis iyo qabaaqabaa ma rabaan. Midda kale, maxay ka helayaan hadday dagaal sameeyaan? Habargidi iyaga ma waxay noqonayaan ma wax kaar mar kasta la xogto? Hadda Habargidir 99% kama yeelayaan waxaan.
Habar Gidir, Habar Gidir Xamar ma degaan. Habar Gidir waa anigii sheegay, Xamar ma degaan. Nimanka Xamar dega waa nimankii aan ka hadlayay ahaa, ma garanaysaay, Harti Abgaal, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan. Ragga la mari la'yo waa raggaas weyn, ragga dowladdu ku taagan tahay. Ma garanaysaa markaan leeyahay la mari la'yahay waa labadaa reer. Soomaalina waxaan leeyahay labadaa reer soo dhaweeya. Meesha aragtaan ninka Wacbuudhan kaa xigo, nin baa kaa xiga. Kenyaanna ma aqbalayaan, Etoobiyaanna ma aqbalayaan. Waa dad Soomaali, ma garanaysaa, nabadda jecel, iyagana la mari laayay imika, soo moogid? Ilaa odawaagan dee imika hadlayay, odawaagan hadlayay, waxaasoo dhan waa iyaga, soo moogid?
Ni horta nimankaas Abgaal anigu caqli kuma ogeyn, hadda inay isbedeleen ma ogeyn.
Waa ni horta Abgaal maxaad ku caydaa? Niyo nin meed waanta inaad habeen walba Abgaal baad nagu dul caaysa.
May, horta anigu nimanku inay wanaagsanaadaan oo dad wanaagsan noqdaan waa jeclahaa, laakiinse anigu
Nimankan way wanaagsan yihiin, adigu maxaad imika meesha uga caayaysaa? Waa qalad weyn. Horta raaligeli, raaligeli, horta raaligeli.
Maya, war Ilaahay ogya haddii
Horta raaligeli nimanka, ha isku wada dari Abgaal. Eeg, horta midaan ku sheegay, aniga reer gobol aniga hay sheegin, reer gobol hay sheegin, reer gobol ha soo qayliyaan caawa o dhan, ha yidhahdaan Xamar baa ololeysa, waa danahooda, ha soo furtaan afka, ma garata? Laakiin nimanka Muqdisho degan ee madaxdaa maaha inaad tiraa caqli maaha, caqli ma laha inaad haddaa ma waxaanay, ma garanaysaa, ay waddanka u ilaalinayaan wax.
War may dee.
War ciidanka Soomaaliya 90% waa iyaga, haddaad run doonayso. Aduu soo nin, ma garanaysaa, Cali Salebaan matid. Nimankani 90% ciidanka iyagaa waa militariga, militariga ya.
Raxanweyn niyo wadan warka warqabtay, Raxanweyn baa 100% uga badan naga daaniyo. Muqdisho xataa ma taqaanid, Muqdisho baa Raxanweyn uga badan.
Horta midaan ku sheegay, iminka muran ha keenin. Raxaweyn iyo Raxaweynna way ku jirtaa ciidankii. Iminka Abgaal baan ka hadlaya anigu, Raxaweyn ka hadli maayo. Raxaweyn hayla carar, ma garat? Afka hay gelin, soo maad garan?
Walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Waraadha ka gudbo. Waxaa weeye horta nimankan waxay yihiin
Nimankan bilaa caqli ha ku sheegin haye, nimankan bilaa caqli ha ku sheegin, waa qalad weyn, waa qalad weyn, inaga ilaali waxaas.
May dee niman, may, horta nimanku waa fiican yihiin, laakiinse waxaa jira waxyaalo.
Horta midaan ku sheegay, eeg, adigu dowladda sooma taageersanin?
Haa.
War hawiyeynta wanaagsan ee dowladda taageersan haddii imika aad caydo, maxaad soo kordhinaysaa marka? Adigu maxaad dowladda ku taageeraysaa?
Dee may.
Ma dowladdii baad dadka keenaysaa marka?
Ma caayo, maya, ma caayo.
Maya, midaan ku sheegay, eeg, hawiyihii wanaagsan, eeg, barnaamijka way dhegeysanayaan, hawiye oo dhan way dhegeysanayaan, way ku jiraan meeshan. Markaan hawiye isku wada darnayn nahno waa bilaa caqliyo, iyagaa Xamar duminayo, waa caynkan. Micnaheedu waxa weeye hawiye wanaagsanaa kii xumaa jamac bay helayaan, ma fahanti? Saadiq John bay markaa raaci doonaane, cirkaa de markaa halkan gelayna, markaa waa kaas, inagu dowladdan taageernaa.
Horta Si daqiiqad keliya kusoo maya, wax yar oo
Xageen gelaynaa horta? Markaa ragga eeg, siyaasadda waxa weeye qofka fiican ee Hawiye taageersan ee magaranaysa dowladda taageersan inaad soo dhaweyso, inaanad odhan, magaranaysaa, niman badan baa taageersan, Qoorqoor baa taageersan, waa run. Cali Guudlaawe oo iminka raggaan ka hadlaynaa, Odowaa, Cumar Finish, raggaa xaggeed kaga tegeysaa? Ma rag laga tagaa?
Horta waxa wadan horta aan horta aniga ifaan horta waxaa
May, waan ku siinaya, waxaan ku leeyahay meesha haynagu duminin, ma fahanti? Waa qalad waxaasoo kale. Haddaad tiraa dadkana weligaa lama yaraysto. Midaan horta yarkaada waan ku siinaya, qofka ibni aadamka lama yaraysto, lama idhahdo maxay sheegayaan, maxay sheegayaan, waxaan maxay sheegayaan, waa qalad waxaas. Kibirku ma wanaagsana. Nimanka lagu jiifo, inkastoo kelmadaasi mararka qaar si qaldan loo isticmaalo oo ma garanaysaa, dadka qaar waxay dhahdaan ciidanka laguma jiifo, sharciga lagu jiifa, laakiin waxaan anigu odhan karnaa nimanka lagu jiifay iminka la mari laayay, hadday fidna ka shaqayn lahaayeen ay dhibaato badan dhici lahayd. Waa nimankaas wanaagsan ee dowladda taageeraya. That's all. Ku soco markaa ku siiyo.
War hees baaba ahayd nin lagu seexdo waa seexan. Markas anigu macnaha meesha looga jeeda waxa weeye waa nin soo jeedo oo wax waardiyeynayo oo waddankiisa difaacayo weeye in lagu seexdo. Dadkii baa nabad ku seexanaya, saas weeye macnuhu. Marka waxaan kuu sheegayaa horta nimankan aniga ku aqaan, nimankan la yidhaahdo magacooda Habar Gidir, waa niman gob ah oo isqabta oo anu sacadkan aad u aqaanaa iyo Saleebaanka weliba. Horta Hawiye oo dhan marka la isku daro nimanka ugu gobsan waa Saleebaan. Waxaa la yidhahdaa Saleebaan wax walba waa dad kala dambeeyo oo ugaaskooda iyo nabadoonkooda. Anigu xataa waxaan ogaa mar maaragtay waxaana dhex mareen. Marka waa niman.
Saleebaan Saadiq John waaye, Saadiq John miyaa taageersantay?
Ya.
Saadiq John soo Saleebaan maaha?
Saleebaan baan.
May, kala saar, kala saar. Waxaa tiraa Saleebaanka qaar fiicanna way leeyihin, qaar tuuga oo baastariinana way leeyihin, sida Saadiq John oo kale. Saa dhade Saadiq John maxaad u iloobaysa? Ninkay fidnada wadaa soo Saleebaan maaha imika, ha ka reebin kaas.
Dee ha ahaadee, qabiil waa laga heli karaa qof maaragtay waalan oo si wax ka yihiin, laakiin marka la yidhahdo Saleebaan.
Adigu dhegeyso, eeg midaan kuu sheegaya. Sababta iminka Habargidir ugu cararaysa waxay Abgaal baan ka sheekayna, maxaad Habargidir noola cararaysa? Abgaal ka sheekay wanaagooda, ma fahanti?
Waayahay.
Waryahay, waryahay, war sheeko kala wada adeer, ma midaan ku sheegaya iminka. Anigu Habargidir kamaan hadlayn, Habargidir baad oroday. Waxaa laga sheekeynaya wanaagga ay Abgaal leeyihiin iyo in dowladda ay magaranaysaayay aada u taageeraan, inay dowladda taageero u muujiyeen, arrintaasaa laga hadlaya, ma fahanti? Habar Gidir baad igula cararaysaa, Saleebaanka wax sameeyey baad la kusii cararaysa. Marka siyaasaddaad objectivekaad iminka wadataa maxay tahay? Adigu waxaad iibinaysaa maxay tahay?
Anu waxaan wadaa inaan kuu sheego.
War baan kugu soo celiyo niyo. War iga bax, iga bax, iga bax, iga bax niyo, iga bax. Saleebaan lahayn, Saleebaan baa kusoo diray malahayn. War waxaan muxuu ahaa niyo? Saleebaan buu nugula meersan lacaaw. Saleebaan ma naga maqli karnaba. Qoor Qoor waxaan ahayn iyo inta caadiga waxaan ahayn waa waxa kale oo dhan waa dad caadiya maaha. Saleebaan buu caawo dhan magaraysa nugula meersanaya. Abgaal baa laga warramayaa iyo nimankaas waddanka usoo hagaajinaya suu ka hadlaya, wax kaloo ka hadlaya. Bal ka hor haa, soo dhow, halow.
La yaabin. Salaamu calaykum, waa Hinda, waa ku salaam.
Hinda, soo dhow, soo dhow Hinda. Haye, ninkaas waad maqlaysay, Abgaal anoo ka hadlayo le Abgaal baa magaraysaay wax badan oo fiican sameeyey ayuu wuxuu taagan yahay Saleebaan baa ugu wanaagsan oo Habar Gidir baa kasii wanaagsan Abgaalo, Abgaal waxa maaha oo waa bilaa caqli, waxaasuu sheegaya, ma garat?
Horta mid ogow, inta qabiil Ilaahay qalqi abuuray mid xun iyo mid fiican baa ka buuxaan.
Mee dowladda wax cidda taageersan meesha lagama caayi karo. Dowladda dadka taageersan meesha in laga caayaa waa qalad weyn, ma fahanti?
Laakiin mucaaradka waa cayn karnaa, soo maha?
Dee mucaaradka anigu manaa dan kale ha la caayo haddii la doono. Mucaaradkana inta xun baa la caaya, ma garata? Horta sheekadan qabiilka yani markaan anigu aan ka hadlayo si positive aan uga hadlayo. Waxaan leeyahay dowladdu dad badan oo reerahaasaa taageeray, waana mahad celinaynaa.
Waa sax.
Inta xunna way xun yihiin oo qabiilkaas ma aha, inta wanaagsanna waa dad Soomaaliya, saasaan le ku socda.
Okay, waxaan rabay inaan kuu sheego ninka Saadiq la dhihi jira, Saadiq Cumar. Sheekadiis waa lasoo afjaray, waa fahan, soo maha?
Sax, waa gartay, ha, waa ku soco.
Berri insha Allah kowda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, berri waa dhammaanaysaa warkiisa.
Ninkaas waa warkiisu marka hore waa iska gabagaba, waa gartay.
Sababtoo ah Habargidir ma rabto in jaranjaro laga dhigto.
Habargidin jaranjaro laga dhigto ma rabto, waa gartay.
Haahee, sallaan in laga dhigto ma rabto Habargidir, waa fahansamaa?
Sax.
Joye ma ahan ani Abgaalo dhooxan kama sheegayo ile Abgaal reeyeyi iyo waa fahansamaa?
Mee murashaxiinta ragga dee wax samaynaya waad ka sheegaysaa, nimankaad sheegaysaa, sax. War kuwaas Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, nimankaas meesha waa laga karbaashi karaa, waa kuwaas waa xalaal weyn.
Iyo maxaa la dhihi jiray kii badgatay iyo waxaan sheegaa Cabdishakuurkii iyo waxaan sheegaa Khayrbeelihii, anaa og, anigoo og, waa i fahansamaa?
Sax, waa gartay.
Ayaga waxayna waa i garatsamaa walaalkay, waxa waay kuwaas insha Allah sheekadooda ay yaabanay, waa i garatano.
Nimankaas sax, nimankaas ka hadal, kuwa karbaash si fiican u karbaash.
Haa, marka nimankaas waxay rabeen inay ka dhigtaan ninkan. Waxaa la yidhi adiga bilow, annagaa ku caawinayna, kadibna adiga noo bilow. Waxaa la rabay ninkaa inuu bilaabo xabadda.
Waa gartay.
Xamar waxay noqon lahayd hadduu bilaabi lahaa ninkan wuu wataa ciidan runtii, waa fahansama?
Ciidanku wata, laakiin de ciidan dowladdu iska celinaya maayo, waan gartay, haye.
Iskama celin karaan ciidanka dowladda, kuma dhacaane, waa ifahansama?
Waa gartay.
Waxa waaye mideeda kale maba lala dagaaleen, waxa waaye juuq lama dheheen, waxa waaye meesha
Farmaajo sababtu u daayey meesha waxa weeye hooyooyin masaakiina ku nool. Farmaajo ciidanka waa ka soo celiyey, waxaanu yidhi caqliga dowladdu caqliga si wuxuu rabay isagu in dadka la laayo oo hadhow la yidhaahdo dowladdiibaa dad xasuuqday, saasuu rabay, sax.
Haa, mar saasay rabeen, waa ifahamsamahan. Mideeda kale hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Ninka Odugaa la dhahaayo waa nin Habargidir, waa nin Saleebaana, waa nin Obakara, aabihiis waa nin wadaada, waa nin toobliiqa, waa fahamsamahan?
Moodawaaga ciidanka haysta?
Oo maya, kan mooryaanka oo maalin habeen dhowd Mahad Salaad agtiisa ka qaqaylinaya.
Haa, sax, xildhibaanka, sax.
Haa, xildhibaanna maahane, maa garanaya xildhibaan waxaan ku sheegay.
Waayo isagu ma Saleebaan ba?
Haa, Saleebaan waaye.
Waxaan loo taagi lahay waa Saleebaan weyn, sax, waa gartay.
Aniga asagaa isku jafe, Abubakar waaye isagana, sama.
Saleebaan waxay dad wanaagsan cadaab iyo naarba way leeyihin, dad wanaagsan iyo dad ehlu naarba way leeyihin, sax, waa gartay.
Aabihiis waa nin wadaada, waa nin tabliiqa. Wuu ka daalay aabihiis, wuxuu yidhi ka joog, waxaan ha gelin. Aabihiis wuu la hadlay dhowr jeer, waa uu diiday, waa ku gacan sayray. Marka inkaaroo qabaa kan waa mid.
Aabihii buu diiday miya? Aabihii ku yidhi siyaasadda iska daa buu diiday.
Haa, odagayaa wuxuu yidhi maandhow iska dhaaf, yidhi waxaan faraha la gelin, waan iska dhaaf.
Ninku markuu hadlaya maca ma degana, waa nin jaraynaya weyn, waa nin inkaar ku dhacayso.
Haa, ma arkino Yaasiinkina Soomaali way maamaada, waxaa la yidhi oo barow Yaasiinkina ma suginaa la yidhi, no may fahamta macnihiisii asagoo la yaasiimin uu dhinto waaye, waa sida ninkan oo kaleeto, waa fahamsama.
Waa nin Waa gartay, sax.
Habeenka dhaweyd ninkan Mahad Salaad la dhahaya, habeenkii dhidid ka socda, ma ujeeda horta?
Mahad Salaad.
Ciidan uu soo dhex maray, ciidan u arkina.
Mahad Salaad waa fulay weyn, waa ninka ugu fulaysan weyn ee haddana ugu baqbaqda badan leh.
Dhididka soo isaga
Ninkan wuxuu Facebook buu ka hanjabaa ee xabad ma arki karo. Waa ninka ugu fulaysan ee la ogaaday ee wadnihiisu xataa minidka wuxuu garaacaa, ma garanaysaa, intaasoo saacadood buu garaacaya minidka, gig gig, dhiig badanna waa isticmaala. Waa fulay weyn ninku, dhiig kaga dhacay maad arag isuu madoobaaday.
Ma habeenkii Kuwii soo arkay gorgorkii soo arkay iyo
Ninkaas, sax. Ma seexda la ha, waa runtaa, sax.
Markaasaa dhidid ilaa futadii qoyday, waa garan sooma.
Anigu xaggiisa waxba ka sheegi kara maaye, wax meel walba waa qoyday ninkaas. Waa
Anaa ku dhahay ciddaa ana ii daa, ciddaan anaa karbaashay.
Ku soco, maya, ku soco, ku soco.
Karbaashka anaa ula
Meesha qoyday waad sheegi kartaa macnahe, meel walba waad qoyday waad leedahay, subxaan Allah.
Wayse ma dhowrnayn.
Inuu isku kaajay baa laga yaaba macasuma inuu isku kaajay.
Waa dhici kartaa, taasna waa macquul. Surwaal madowna waa watay hoos, haddana kaamarada loomaba dhigayn, mogsan tahay.
Markaa sababtu surwaalka madow soo xidhay marka waxa weeye si uu kaadida u qariyo miya?
Ayaan lagu arkin ceebta.
Ha, wallahi waa run, surwaal madow mar walba xidhaa, waa runtaa, surwaalku xidhay lafteeda way ku mashquul, ku mashquul, ku mashquul, waa loo baahan yahay.
Adduunyada nin weyn oo isku kaadiya ceebay tacaal sooma.
Oo nin saraawiishan madow madow waxay raggan mucaara ee raggan magarasa mucaaradka sheegtaa, waa runtaa, mar walba dhar madmadow bay soo xidhaan, shaadhku waa madow yahay, surwaalka ay xidhan yihiinna waa madow yahay. Dub bay odhan jireen, magaranaysaa, dharkiisa ku mashquuli jireen. Marka surwaalka madow cilmi baa ku jira, leedahay cilmi baa ku jira.
Habeen ma xasuustaa 19-kii kulligood dhar madoobay wateen, waatay kala cararaya xabadii marka la furay, waa fahamsan, kor loo furay.
Wallaahi waad garatay, waa nin gabadha waa khabiir weyn, waa khabiir weyn horta, waa runo, dhammaantood saraawiil madmadow bay xidhnaayeen.
Haye, waxa waa hadday wax dhacaan ilaa bilow aadana layaa mogsanta buu, mar hadday xabad furanto waa naxaysaa, meel lagaa jiro mataqaan, kaadiyaa kaa imaanaysa xataa, waa jirta.
Mee qofku haddaan wax kale sii dayn baaba ugu daranta, waayo surwaalkan madow kamaradu ma qabanayso, laakiin haddii saraawiil cadcad xidhnaayo ama dhar cadee magarasa kaakiya, kaakiga waa la arkaya, sax, waa gartay.
Ceebay tacaal waaye, ceebay tacaala ka dhacaysa markaas ya.
Waan gartay.
Marka ninkii warkiis waa lasoo abjara hadda, waa ifahansamaa, sababtoo ah galabtana waxaa u tegay, haddaa arkaysi haddii kaleto koox abgaala u tagtay, waxaa la rabaa qalbiga in loo dhiso, la dhawaa nakno annagana waa kula joognaa, been iyo bog mooryaantiyaa soo dirtay, kuwayaa soo direen, la dhahaa war ninkaa loo dhiso qalbiga. Intee nimankan waxay u dan leeyihiin, fiiri Habar Gidir waxay noqotayba jaraanjaro la fuulo, fiiriya.
Sax.
Haye, marka haba doqon maahan, waxa waa hadduu ninkan annaga kan hadduu
Ma Habar Gidir baa jaraanjaro laga dhiganaya mise dadka kale idinku jaraanjaro ka dhiganaysaan? Ii sharax bal.
Maxaa ma annaga cidna jaraanjaro kama dhigan, laakiin annagaaba jaraanjaro dagaal markay noqoto Habar Gidir la rabaa inay janno ay gasho sooma kow dabka iyadaa ku dhacda waaye.
Habar Gidir maxay markaa Saadiq John u qabsan lahday marka? Idinku qofka ma qabsan kartaan miya?
Sheekada waa lasoo abjara, waa dhamaatay sheekadii sooma.
Haye.
Waa la galay sheekada, warkii waa dhamaatay, ciidankina wuu soo wareejinayaa, hadduu soo wareejin waayena waa loo meeshaasaa loo taagnaanaya, sababtoo 300 oo ciidana meesha uga keenaya raashin, ma ii sheegi kartaa horta?
Walaalay, 300 oo ciidana ma haysto, waa ciidanku intaa ma gaarin, ma garat.
Adigu waa haystaa ciidan, waa haystaa, waa ifahamsama, laakiin maba intuu uga keenaa cunto horta, ma u keeni karo.
Anigu ilama aha inuu 300 oo ciidana haysto Saadiq John, xoogay laba gaari waxaasoo haystaa.
Macawisley.
Sax.
Macawisleyaa la socoto, fiiriya.
Haye.
Ma ifahanta?
Macawisley markaa miyaa Harmacad markaa iska celinaysa Gorgor, Gorgor iyo Harmacad?
Waxay War ayaga dhanba waxay wataan lix technigay wataan, fiir, lix baabuur basaa meesha taalla, waa igratama.
Wallahi in la odhan meesha maxaa ka dhacay talo, meesha ma ban baa ku dhacay, wallahi in la odhan meydkooda laga tallaabsan doonaa, sax, hadday wax soo ridaan.
Maya, hadda waxaa loo daaya walaalow, mar hore isla habeenkii la cuni lahaa. Fiir, wallahi inaan been kuu sheegin, waxaa loo daayay meesha dad masaakiina ayaa degan, ilmo yar yaraa degan.
Horta dowladda haddii ay magaranaysaa, dowladdu horta ma rabto inay xabadda bilowdo. Dowladdu waxay rabtaa qaab nadiifa inay dadkan u qabato oo Dadkanna aanay waxba yeelin, magaranaysaay, dadkanna ay ka dhex saarto islaamaha, ma fahantay, ay ku dhex jiraan.
nadiif. Nimankan waxay rabeen Nimankan mucaaradka waxay rabeen, mataqaanaa, ani ma dhihi karo musharax, ma dhihi karo waa mucaarad, maqsoonta walaalkay, mucaaradka oo dowladiidka waxay rabeen aan ku yiri dhegta loogu soo aqriyey.
Haye. Sheergareeya barnaamijka, sax. Haye.
Waxaa dhegta waxaa kasoo buufiyey ninka la dhahayo Dani aa dhegta uga soo afuufay sheeko, way garatano.
Sax.
Waxaa la yiri idinka suubiya saan, adiga madaxweyne noqda, wadanka idinka iska leh, maxaa la dhihi jiray, anna ra-iisul wasaare, inta kale ee yaacdanay. Habargedina marka horeba banaanka waxaa u tiila sheeko xun inay yihiin moryaan.
Marka ma Habargidir, midaan kuu sheegay, ma Habargidir baa markaa ifan badda ilan waxaan maba dhacayaano. Horta wuxuu waa 30 nin weeyaan, 30 nin buu wataa, haddaanay ka yaraynba 30 nin oo ma garanaysaa qori qori haysta, ma fahantay? Dowladdu macaaday 300 ay yihiin way soo gebagabayn kartaa, soo ma ogid?
Waxay rabaan ha noqdaan.
Harimacad oo quraa ku filan gebigoodaba, soo ma garan? Waxay doonaan ha haystaan.
Saacad kuma qaadanayso dowladda.
Marka waxaan kuu sheegayaa Ujeedkay leeyihin maxay tahay?
Awar kuma qaadanayso.
Ma waxaa lagu yidhi Saadiq John maxaa laga dhigaya marka?
Maxaa laga dhigaya? Maxaa ka wada wax laga dhigaya male, lacag uu qaata ninku.
Waan gartay. Marka haddiiba iminka ay dagaal sameeyaan,
Lacagaa loo ballan qaatay, 50,000-na waa la siiyey, inta kalena waa loo ballan qaaday.
Halkuu ku cunaya marka? Halkuu ku cunaya? Halkuu ku badbaadaya markaas?
Haddee taasaa isweydiisa, doqon soo maha walaal? Inaa isweydiiso qabriga.
Meeshuu ku cunayo, Meeshuu ku cunayo qabri.
Ku cunuu rabaa umalaynaa.
Dee qabriguu tegaya, qabriguu qodanaya iminka, ma garat?
Hayaade ma Fakerin, ma uusan fakerin ninkan.
Sax.
Fiiri London, anaa kuu sheegay, adi haddaay waa sheegi weysay, wuxuu ka shaqayn jiray London, maqaayaduu ka shaqayn jiray, waa fahansama.
Maqaayad waaba caadi be, maqaayad maxay ahayd? Maqaayad uu shaqaysanaya markaas?
Maqaaxiduu ka shaqayn jiraan kuri, kabalyeeri ka ah, kabalyeeri waa taqaanaa.
May, kabalyeeri waa shaqo wanaagsan weyn, dhib ma laha, shaqadiisu waa caadi.
Ninka cuntada geegeeya dee meelaha, waa fahansama.
Ah, markaa shaqadu ma shaqa rag maaha baad leedahay miya? Shaqa kabalyeeriga.
Maxay haddee ninka halkaas ka shaqayn jiray heedhe oo waxba ahayn aan ku iri oo heer.
May, waxbaa laga dhigay, waa shaqaysan jiray oo shaqadiisa dee waxba ka sheegi mayna, laakiin waxa weeye dee ninkan shaqo ka wanaagsan baa la siiyey, rax sax.
Bismillah, garaado uu qaadi karina lagu taxan karo walaalkay.
Aad iyo aad, taas way jirtaa, garaadaanu lahayn. Qodob halkaas waa qodob sax.
Runtii markaan kuu sheego Garaado hahay ma qaadi karin, ilaan qofka waxaa fiican inuu u qalmuu qaadi karo, sooma? Mas-uulka markaa tahay, fiiri, adi hadda xaas haddaa guursata, naag haddaa leedahay, ilmaad leedahay, mas-uulaa tahay, soomaha jay?
Mee mas-uul baan nahay.
Qofka
Shaqada hudheelkana dad badan oo aniga igu xidhan baa hudheella ka shaqeeya. Qaar badan oo iminka ay daawanaya hudheella ka shaqeeya.
Waa caadi waaye.
Markaa shaqadooda u nabadgeli, shaqadooda aynaga daa. Shaqada kabaryeerigu waa shaqo wanaagsan. Soomaaliya rag badan oo ka shaqeeya meesha igu jira. Raalli ahaada, shaqadiina waa shaqo wanaagsan weeyaan. Ciidanka Ah.
Asalaam, fiiri walaalkay. Waxaan intan aniga fiiri, waxaan deganaya Sweden, way fahansan, waxaa joogaan kuri niman musqulaha dhaqo, caadina waa shaqo, waa shaqo.
Musqusha lafteedu waa shaqo, waan ansixiyey arrintaasna.
Haa, shaqo waa shaqo.
Waayo niman badan baan garanaya musqula ka shaqeeya. Marka haddii aan dee iminka meeshan ka caayo waa qalad weyn, ma shaqaysanayo qofkaas, ma fahmi?
Maya, intaa tuugsan lahayd oo cayr qaadan lahayd, walaala, wax yarata ha noqoto, shaqayso, way fahansama, dhiiggaaga cun, dhididkaaga cun, waa run. Shaqo waa shaqo walaalkay, wax layasa maahan. Laakiin ma ahan aan ku yidhi ninka halkaas joogay oo heerkaas la gaarsiiyey, garaado uusa qaadi karin lagu taxay, dee ma garanayo. Dee ninka waxaa waaye dhagaha looga afuufay. Waxaa la yidhi annagaa kuu joogno, annagaa kaa daba keenayno, adiga noo bilow aa la yidhi, noo bilow adiga no.
Waa gartay, sax, haye.
Oo helow jaa. Marka waa tii maalinta ugu shalay daraatay, markii ugu horreysay waa mituu markuu meesha tegay, wax dhacay male, wuxuu waxba uu waayey, wax bilaabaya isaga wuxuu isiri shakiyaa galay. Marka qofki bilo aadanaa tahay buu waa inaa fikirto, sooma?
Sax.
Wuu shakiyey. Haye, waa tii Qoorqoor u tagaa layidhi, okay, xagga fiiri oo xagga fiiri, yaa joogaa layidhi, aawa ciidanka kale oo halkaan iyo halkaan kasoo tuuraya, xabad ma jiraanaa layidhi, doqonyo.
Waa gartay, sax.
May fahantahay?
Haye.
Marka markaasuu shaki galay. Okay, nimankan dhagtay taagayeen, xabadii sugaayeen intee Waxaa waaye Ilaahay idinkiisa ma dhacaysa. Aniga wallahi been ma ku sheega, abo macaano. Waxaa waaye qofka bilow aadanka bil Ramadaana lagu jiraa, dhiig islaameed inaad gasho maahan, sadaqa dhiibo imbeej.
Waa runtaa, sax. Dhiig islaam waa Waxa weeye laga dhaafi maayo, aakhirana laga dhaafi maayo.
Ya, haye. Hama lagaa dhaafayo way aakhire waxaaba taalla mid kalaan kuu sheegaa, walaalkay Mawlid, fiiriya.
Haddii Sax.
Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad saddex shay oo laga ducaysta ayaa ku dhacda Soomaaliya. Fiiriya, waxaa ku dhacay abaaraa ku dhacday, fiiri. Waxaa ku dhacay cuduraa ku dhacay, fiiriya. Waxaa gashay colaad. Waa saddexda shay oo laga ducaysto.
Waan gartay.
Xaqiiqda marka laga hadla waayo waa igarad sama. Waxay shacabka Soomaaliya inay masaajid inta ku aruuraan Ilaahay baryaan ayay ahayd, ee ma ahan maanta inay shaata qabiil soo gashtaan, ma ahan.
Waa runtaa, aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Ha, marka waxaa waaye Ilaahay horta Ilaahay hana xafdiyo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana dhowro.
Adigu reer Muqdisho aad soma?
Ninkaana waxaa Aniga reer Muqdisho waa ifahansamaa walaalkay.
Reer Muqdisho aad soma? Waan gartay. Waxaa laga yaabaa inaad guri ku leedahay, aabbaha guri ku leeyahay.
Ani aabbahay horta wuuba dhintaybo, laakiin guri waa ku leeyahay, waa ifahansama haddeer.
Mee guri baad ku leedahay? Gurigaaga imika haddii ma garanaysaa dee intuu dagaal dhaco waxaasoo dhan way burburayaan, soo ma?
Dabcan intee.
Adiga waxaa laga yaabaa culays badan baa kusoo fuulaya oo magaranaysa qarash badan baad diraysaa, dadkii qaxoonti bay noqonayaan.
Dabcan, haye
Dagaalku maaha wax fudud oo magaranaysaayey.
Ma sahlano.
Macaa life laga sheekeyn kara maayo. Waxa weeye waa inaad magaranaysaa.
Ma laga sheekeyn karo, walaalo.
Ma fahanti?
Waxaa jira ma laga sheekeyn karaan ku iri. Waxaa qaadaysaa hadda fiiri Xamar Soomaaliya waxaa joogo dad maryihii way iska sitaan. Realityga markaan ku hadlo, sababtoo xabadda wiiftada markay kor kuu marto oo madfaca kor dhinaca kale kuu maro, jooya bilow aadanka maskaxdiisii waxbaa gaaraya, jugaa gaaraysa, fiiriya. Waxay noqdeen ayaga dhan tarmasaara, dad iska socda, waana uu nool yihiin, maryihii wataan, waa socdaan. Runta xaqiiqa waay taas.
Sax. Welibana waxaa laga yaabaa marka haddii de wax dhacaan, nimankii dee nabaddiidkaana meeshii bay soo gelayaan.
Waa joogaan ayagana, haa.
Dadkii bay laynayaan, maatidii bay magaranaysaa xasuuqayaan. Mushkiladdu way sii badanaysaa, sidan ma noqonayso, ma garata? Waxaan kaftan kaftankan iyo waxaan qofku haddaan maca inu ehelkiisu joogin, aabihii hooyadii joogin, dad kala oo reerkiisa wax ku noqonaya, soo ma?
Habeen hore Bilow haa, haye. Dad kalaa ku noqonaya.
Nimankana baasaabooradooda isticmaalayaan oo waddanka way iskaga soo baxayaan.
Waa kaa.
Nin walba wuxuu sitaa baasaboor buu sitaa, wuu ka soo cararaya.
Haye.
Sax.
Inta nimankan xildoonka ahaan ku yiri oo maxaa la dhihi jiray, kulligoodaan ku yiri ma joogaan, ilmahoodi ma joogaan, xaasaskoodii ma joogaan. Yaa ku dhamaanaya maatada? Maatadii Xamar dadkii deganaa ku dhamaanaysa. Marka ayaga laftigooda waxaa fiican inay ishooda furaan, ay wax kasta gartaan ayaa fiican. Ma aha annaga markasta waa ku daa marka damfiira qofka markaa la hadashid oo la hadashid waa ku daalaysaa horta, ma ogtaa walaalkay?
Aad iyo aad, waa runtaa, sax.
Ya.
Waa runtaa, lagu daalaya.
Annaga marka waa ku daalaynaa, marka dambe waxaan leenahay kuwaan han dhaafaana, waxay rabaan ha sameeyaan, ya.
Waa gartay.
Qabiil qabiil shaatigiisa ha soo gashanina, salli cala nabi, haye.
Dee qabiil bay ku shaqaysanaya.
Waxaa fiican xaqa in xaqaa laga taliya. Aniga fiiri, wallahi inaana been ku sheegin, Ilaah baa iga sarreey, waysaa i dhown haddeera salaad jimce tukada, waa ifahansamaa walaalkay.
Sax.
Wallahi inaana been ku sheegin. Waxaa waay xataa hadduu walaalkay hooyaday iyo aabahay dhaleen aan ku iri uu qalad sameeyaan ku iri, ma laga yaabaan ku iri inaan la istaago iraado wuu saxsan yahay. Ma dhahaye Cali garle, Caydiid garle, ma dhahayno.
Horta aan kaa yaro dhex gale, miidiyaha markaad aragto, miidiyaha ma magarasa badanaa nimanka mucaaradkii, mucaaradka markaan ka hadlayo, dhammaan labada murashaxiinta iyo raggaas mucaaradka ah waxay ku taageeraan qabiil.
Dabcan.
Horta waa dadka media isticmaala weyn, inta media isticmaasha.
Waa ogahay, waa ogahay, waa
Markaad u fiirsato Xasan Sheekh ama adeer buu yahay ama magarasa waa adeer labaad, waa dad noocaas, waa family dadka taageera mucaaradku. Mid waxaa laga yaabaa Sheekh Shariif baa adeer u ah. Marka waxaan ogaadayba dadkan mucaaradka ihi inaanay qarannimo ka ahayn iyo wadanka dee cidda wanaagsan iyo Farmaajo.
Ma yaqaan. Male.
Farmaajo siyaasad ay ku diidan yihiin ma jirto.
Sax, hadda shiraa dhacay.
Farmaajo, Haye, ku soco.
Caawa shiraa dhacay, way fahansama.
Waa gartay.
Waxaa shiraayay ninka Qoorqoor la dhahayay ayaa wuxuu cusumay nimankii.
Waa gartay.
Ama oo maxaa la dhihi jiray ahaa ya.
Waan ogey. Waan ogey, sax.
Haddaa la socoto shirka maxaa ka dhacay?
Horta Qoorqoor, sida magaranaysaay wararku ay igu soo gaadhayeen, Qoorqoor Dee beeshii uu ka soo jeeday ayuu horta magaranaysaa la shirayey. Waxaa kale uu la shirayey niman ka mida kuwa murashaxiinta sheegta, qayb ka mid ah Cali Guudlaawe laftiisa oo isaguna nin Abgaala, isaga laftiisuna qayb ka mida ayuu la shirayey. Shirarka noocaasi marka ujeedka guud laga hadlo wuxun bay hayduun in wadanka sidii de ama horta ammaanka dowladda caawadan magaranaysa Xamar waa la xoojiyey, ammaanka waa la xoojiyey, gawaadhidii waa la baarayaa, basaskii waa la baarayaa, bajaajtii waa la baaraya.
Caawa
Waan ku siinaya, ku soco.
Si fiican, si fiican.
Ku soco.
Si fiican. Caawa la shiray, waa ifahamsa. Xataa waxaa ku jiraan ku yiri guddoomiyaha, waxaa ku jiraan ku yiri ninka la dhaho Cumar Finish, waa ifahamsama.
Sax.
Waxaa ku jira Guudlaawe, waxaa ku jira Qoorqoor, waxaa loo yeeray, waxaa yimid Xasan Sheikh iyo Shariifkii iyo anaa og ninkii Khayrbeelihii Xasan Cali Khayre iyo iyagoo xayna iyo ninkii la dhihi jiray isheeg CC Shakuur.
Meeshuu ka degan yahay weyaan, Qoorqoor gurigu ka degan yahay baa lagu shiray, sax.
Qoor aa loogu tagay, gurigiisaa la tegay, guryo aa la tegay. Waxay ugu tageen wax kale maa, shar aa loogu tagay. Fiiriya, waxaa la rabay in lala hadlo oo waxaa ka maqnaa meesha, waxaa ka maqnaa ninka la dhahay Lafta Gareen, ma joogin, soo ma?
Sax, ninkaasu me waa
Iyo madaxweynaha labadaba ma joogin, soo mahan haade?
Ninkaas waa wadani weyn, ninkaas Lafta Garan waa wadani weyn.
Haa, waa sax, okay. Waxay rabeen marka ninkan labadan nin in laga dhadhacsiiyo, in la yidhaahdo ha taageerina 2da sano oo loogu daray baarlamaanka kasoo horjeesta.
Waa gartay.
Way fahansama?
Sax.
Aa la rabay, aa la yiri nimankan.
Sax.
Okay, waxay dhaheen dhib male. Waxaa la yiri Farmaajo annagaa idinkala hadlayne, maxaa ka tabanaysiinaa la yiri, fiiriya.
Waa gartay.
Waxaa la socday xataa ninka la dhahay Muuse Suudiyaa la socda iyaga xataa, fiiriya.
Waa gartay.
Okay, waxay dhaheen annaga Farmaajo maba arki karnaa la yidhi, asagaan banacnaa la yidhi, no war miyaa marka?
Waa gartay, Farmaajaa nacnay bay yidhahdeen.
Haa, maba asagaan Maxaa lagu nacaa?
Waxba ka qaadi maayaan Farmaajo, sax.
Qabiil.
Sax, waa qabiilkan ka hadlaya, waa qabiilkan ka hadlaya weyn. Waxa weeye mucaaradku waxay taageersan yihiin ma laha fikir siyaasiya, ma laha, yacni qofkan waxay ku diidan yihiin ma jirto. Farmaajo waxaasan ku diidannahay, Farmaajo reform muu samayn, dhaqaalaha waxba kamuu qaban, shaqa la'aanta waxba kamuu qaban, waxaas ma laha.
Okay. Ma
Qof le Farmaajo waxaasan ku diidanay ma jirto. Mid walba wuxuu ku leeyahay hebel baa diidan oo adeerkay baa diidan.
Haa, waa kaa.
Maadaama adeerkii diiday, isaguna waa diiday oo saas.
Waa kaa ahe.
Sax.
Waxaa kaloo lagu sii diidan yaan kuu sheegaa xaqiiqda markaan ka hadlo, gunta aan usii dhaadhaco, fiiriya.
Sax.
Waxa waaye waxay arkeen dowladnimo saansaan dowladnimo inay kasoo socoto meesha.
Waa gartay.
Haddii ay timaadana waxaa imaanaysa isla xisaabtan, misemaha walaalkay?
Waa qodobkan ka hadlay xalayto aan magaranaysa in dowladdu hore u socotay oo dowladda la arkayo inay soconayso oo dee waxaa la diidayaa, ma garanaysaa, creditkaasa la diidaya. Nimankanna dowlado kalaa ka dambeeya, maaha iyaga laftooda waa lasoo bushgaraynaya, dad baa soo bushgaraynaya.
Ma ahan taas keliya xataa maba ahanba, mideeda kale ayaga waxayba haddana kasii dhimana. Hadda fiiri ninkan 30 jirka 30-ka milyan haysta yaa soo bushgaraynayo? Wuxuu leeyahay 30-ka milyanaa loogu tagaa. Runta markaan ka hadalno wayno.
Maye, yani way jiraan niman de wadanku marka hanti badan baa la soo celiyey, guryo badan oo dad laga haystay, arrimo badan bay dowladdu soo celisay. Markaa dowladdu hadday xoogeysato sharcigaa sarreynaya, soo mad garan?
Dabcan.
Sharcigu hadduu sarreeyana xildhibaan ma xildhibaanka ayaa magaranaysaa sharciga la saaraya qofkii hantida dadka haystay. Arrimahaas way jiraan arrimahaasi.
Ayagana ma rabaan taas, waa ifaan. Ninka la dhahay Xasan Sheekh inta guri uu Xamar ku leeyahay ma xadadna.
Iminka horta objectiveka ugu weyne magaranaysaa maaha Xasan Sheekh hantidu haysta iminka maaha. Dowladdu iminka uma soo jeedo macaa inay arrimahaas iminka gasho oy Xasan Sheekh hantidii ka soo celiso, arrimaha lama soo jeedo.
Maya, ma laha.
Laakiin iyagu arrintay wadaan iminka taa maaha.
Sheekadii badda ay wadaan iyo Imaaraadka.
Dowladda Kenya ma rabto dowladda Soomaaliya inay hore u socoto, ma rabto, waa la ogyahay taas.
La sax, waa sax.
Soo ma garan.
Waa run. Farmaajo ku hayn meel kasta, sooma?
Waxay rabtaa inay Soomaaliyadan ay dunto sidii kale ay berigii ay hore ay ahayd, kadibna wax walboo la qaadanaya saas.
Inay kusoo laabato.
Marka yacni nimankani waa shisheeye kalkaal, calooshooday u shaqaystaan. Dadka taageerayaana qabiil bay ku taageerayaan, qabiil baa wada iyo waxa weeye. Weliba haddaad fikirkooda dhegeysato waxay leeyihiin qabiilkeenaa laga adkaanayaa siyaasadoo Hablaheena guur ma gelayan, soo maqal, hablaheena guur ma gelayaan.
Waa jaahiliin.
Waxaas wax ka
Adu imika gabadh Hawiyaa baa tahay. Haddii imika Xasan Sheekh laga adkaado ya oo meesha laga saaro, miyaad guur beelaysaa? Su-aashaan ku weydiiye ya.
Ma jirto, maya.
Maxaa guurka iyo isku xidhay, ma garanaysaa, iyo siyaasadda?
Ma isku xirno, ma isku xirno.
Wayna guur beelaynaaye. Marka waa hadallada rakiiska ah ee, ma garanaysaa, ee dadka lagu kiciyo weyn.
Waa nonsense waay waxaas.
Wax macnaa samaynaya maas.
Male.
Sax, guur haddii Ilaahay ku qoray waad helaysaa, haddii aad, ma garanaysaa, kalena intuu xaajigaagu imanayo waad sugaysaa inta wax kale maha.
Kulli shay maktuub. Haddana mideeda kale, nimankan waxay kasii dhinteen aan kuu sheegan.
Aad iyo aad.
Waxa waaye maalintii doorashada Xasan Sheekh lacag wuxuu dhiibay 120 milyan ah uga baxday baa xildhibaanada.
Sax, waa gartay.
Way fahansama.
Waa ku fahmay, sax.
Waatuu ku geeraari jiray qabyo ninkeedaa dhamaystira, haddaa xasuustay haddii kaleeto. Ya.
Sax.
Waxaan ku iri, laakiin wadaadadii waatay hadleen, wadaadadii waatay hadleen, ay dhaheen: "Xildhibaanayaalow, maanta Soomaaliya Ilaahay ka sokow gacantiinay ku jirtaa."
Waa gartay, sax.
Ya.
Waa gartay.
Maadaama saas la yiri oo wadaa oo maxaa la dhihi jiray xildhibaanadii la baraarujiyey, waa kaceen, hurdaday ka kaceen marka.
Aad iyo aad.
Saas ayaa loogu doortay ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo calafkii samada ka yeeray oo kursiga meesha u qornaa isaga. Marka shayga calafka la yidhaahdo
Okay, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Haye.
Farmaajo iminka dee labadii sano isagaa la doortay, oo dee ka hadli mayno, ma garanaysaa, doorashadiisa waa sax.
Sax.
Ifanba hadday dhacdo, haddiiba Farmaajo meeshan ka tago, idinka Hawiyaa tahay, soo ma?
Dabcan.
Gabadh Hawiyaa baa tahay. Hawiye sidaa lagaga tegay ma halkaasuu kasii wadayaa oo waddanka wuxuu sii gaadhsiinaya meel aanu Farmaajo gaadhsiin, oo horumar buu iyo development iyo, magaranaysa, progress ayaad samaynaysaan, mise waddankaas wuxuu noqonayaa Farmaajo ka dambayn maayo? Su-aasha inaad iga jawaabtaan jecelahay.
Anaa kaaga jawaabay, ma ka dambaynayo Farmaajo.
Waa la isku dilaya baad le markaa, waa la isku dilaya.
Ha, meeshaasuu ku baaba'ayaa waxa waaye.
Yaa isdilaya markaa? Bal halkaa noo cadday, yaa isdilaya? Farmaajo dabadi cidda isdilaysa waa jirta.
Isdili jiray.
Xukunka miyaana reeruun la siin? Haye, wixii isdili jiray.
Fiiri, hadda fiiri, matal hadda matal meel yaran kaaga soo qabanaa, fiiri.
Haye, sax.
Matal Xasan nin Abgaalaa madaxweyne noqdayba ka dhig.
Waa gartay.
Okay, nin
Madaxweyne markuu noqdo, ra-iisul wasaarena cid kale waa noqdaa, sax.
Wuxuu si ra-iisul wasaare waa inuu cid kale noqdo, waa nin Majeerteen uu siinaa, ani iweydii taas.
Waa gartay.
Waa hubaal.
Sax.
Way fahansama.
Abgaal buu madaxweynuhu noqonayaa. Arsusus aa naga balooga kan calankii Yuhuudda sitaa muxuu ahaa? Qof calankii
Iska kaasi ha watee, iska wuxuu raba ha wato.
May, calanka Yuhuudda ma arki karo wala, waan baloogay, waan baloogay. Nin Soomaali calanka blue Israa'iil sita.
Hadda lema aragta, caawa dhada ku jira meesha.
Waan ku cibaadaysanaya, waan baloogay kaas, iska daaya. Cibaaday noqonaysaa intaas, ajar baan ku helaya Ilaahay cinda Allah.
Allah, Siyaadiyo.
In jannada laigu geliyaan rabaa. Waan gubi lahaa weliba calanka hadda aan ku arki lahaa meesha. Ku soco, haye, waan saaray Yuhuudigaas.
Marka
Nimanka odhan jiray ma Yuhuud baa naga furay odhan jiray baan malaynay. Haye.
Ay, sheekadii waxaa waaye Mahad Salaade.
Sax.
Yuhuudatii naga furay albaabkee.
Ku soco markaa.
Marka waxaa waaye nin Majeerteenaa noqonaya ra-iisul wasaare, Majeerteenna asxaan makuu
Waa lacala, yani eeg, waxaan ka hadlaynaa waa lacala, yani hadday siyaasaddu ba si kale u dhacdaba. Horta dee waxba ma dhacayaano, Farmaajo madaxweynaha oo 2 sano dhamaysanaya, inuu soo noqdona waa laga yaabaa.
Case. Waa dhici kartaa, waxay ku xiran tahay.
Laakiin If and if baa la dhaha, if ka soo qaad weyn kayskan hadduu dhaco ka horna, sax. Haye, maxaa tiri? Madaxweynaha Abgaal baa noqonaya.
Maxaa?
Marka idinkoo Habar Gidira madaxweyne waa ka quusatay idinku, soo ma?
Intee yaa siinayo? Maba Abgaalaan ba ogolaanaynin be.
Marka madaxweynaha Farmaajo hadiiba ifanba ay si kala noqon lahayd, Abgaal baa noqonaya, waan gartay. Ra-iisul wasaarahana Majeerteen baa tiri, haye.
Haa, maxaa u yaalla marka Habargidir, ii sheeg.
Marka Abgaal iyo Majeerteen maxaa isu daba dhigaysaa? Ma Abgaal markuu noqdo meesha imaado siyaasadiisu Majeerteen inuu siiyo miyaa, mise ummadda kale miyaanay?
Anaa kuu sheegaya.
Maxaa Dhulbahante loo sii waayey? Maxaa dadka kale loo siin waayey? Maxaa Mareexaan loo siin waayey?
Ma siinaayo.
Haye.
Gorgortanka meesha yaallaa taasa, fiiri.
Warsangeli. Haye.
Anaa kuu sheegayo.
Waa gartay.
Hadda ka hor waa xistaa dagaaladii waa tay dhaceen, waa ifaansamo, waa tii la dagaalay, waa tii maxaa la dhihi jiray USC ay ka daba qaadatay, maxaa la dhihi jiray markay soo noqdeen, maxaa la dhihi jiray dowladii kaleeto oo
May, waan fahmay, ka soco, ka soco, waan ku fahmay. Adigu political coalition baa ka dhexeeya, coalition baa ka dhexeeya labada reer, waan gartay.
Coalitionka.
Revolutionkii dhacay, fiiri, waa tay Abgaal ayagoo Xamar joogaa laga tegay, soo ma?
Haye.
Majeerteena u yimid, dhagtu wax ugu sheegaan ku yiri, maxaa la dhihi jiray, kuwii kaleeto oo dagaalkii ku jirayna waxay ka maqleen Raadiyo Muqdisho madaxweyne la doortay. Intee laga doortay? Jabuuti.
Sax.
Waagaa ku baryey dadkii wada dagaalaya waaya.
Haye.
Haye, yaa u yimid? Majarteena dhagta wax ugu sheegano, uu yiri, war adaa Abgaale ilaan Majeerteen. Fiiri, Majeerteen ma raba Habargidir. Sababtuu u rabin aan kuu sheegaa. Habargidir wuxuu og yahay Majeerteen inuu jin yahay.
Waa gartay, deegaanadii waxna way isku yara haystaan, waxna way isku yara haystaan oo iyaga laftoodu meelaha iska yara haystaan, ma gartay?
Habargidirna waa jinni aragaan ku iriba. Fiiri walaalkay, waa jin arag, waa jin iyo jin arag.
Marka waxay rabaan Abgaalo reer wanaagsan oo cambuulada cuno oo wanaagsana.
Abgaal.
Maasha Allah,
waxay rabaan ka dhamaysan karaan, say rabaan ka yeeli karaan. Habargidir marka yeelayno.
Waa gartay.
Habargidir wuxuu usoo istaagaa ila xisaabtana usoo istaagaa, laakiin Abgaal shaqadiisa maahan. Adigana waxaa rabta Qasa ama aan qasta waxaan raba, waa dhamaatay halkaas. Markiyaa ku baaba'ay, dadkii kaleetaa ku baaba'ay maano.
Ma dowlad waxay noqonaysaa aan magaranaysaa aan dee dowlad magaranaysaa aan madaxweynuhu wuxuu doono sameeyo, ra-iisul wasaaruhuna dalka boobo, shacabkii iyo sidii dee hore Xasan Sheekhba waa fashil, dowlad fashil ay noqonaysaa. Waa gartay.
Xasan Sheekh ma rabaan ku yidhi military iyo dowlad.
Idinka Habar Gidira maxaad helaysaan markaa? Idinka maxaa idinka caba?
Male hayhaato hayhaato, ciidda iska celiyaa kuu taalano.
Marka maxaa imika u dagaalamaysaan waaye? Maxaa u dagaalamaysaan?
Waa doqonnimo, saataan kuu sheegaya caawa.
Ilaan imika haddaad Habar Gidir tihiin baan ka soo qaado tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraad tihiin, soo maha?
Ha.
Farmaajo meeshan hadduu ka tago.
Waa goorma? Waa 30, 40 sano ka hor. Waa meeqa san? 60-kii iyo 61, 1961-dii.
Waa gartay.
Ugu dambeysa Habargidir oo ra-iisul wasaare noqoto sama hadday heleen.
Marka ladnaanta lama xejin karo. Sheekadii ahaydee Xasan Cali Weji uu idaacadda Raadiyo Hargeysa kasii dayn jiray ayaabaan xasuustay, ladnaanta lama xejin karo. Marka Abgaal meesha hadday imaadaan, adugu cid kale ka dhigayan, ama Majeerteen ama Dhulbahanta ama Warsangeli ama Layla Kase, adugu ciday doonaan bay ka dhigayaan oo de madaxweynehay ku xidhan tahay. Saad sheegtayna badanaa reerkaas waduu doono keenaya.
Abgaal ma keenayo cid kale, ciddaanu keenaa. Ilaa ciddaan waa isfahansan yihiin sama, waa isla shaqaysanayaan. Waxaa waaye tuug, waa qaada iyo qariye. Fiiriya, meel kalaa ka raadin. Haye.
Marka idinka dowladani inay magaranaysaa meeshan ka baxdo dani idinkuma jirto, somaa? Markaa xagga siyaasadda marka laga hadlayo ya.
Hadda waaba midda hadda laga hadlayo sooma, xagga siyaasadda ka baxda maba noogu jirta dan hadda. Marka ninkan warkiisa waaba lasoo afjaray, sheekadiisa dhan waa lasoo afjaray ninkan, ayadoon dagaal lagu qaadan inuu hubka iska dhigo, waxoo dhan dhagaa, ama wadanka ka baxo ama ha joogo, asagay u taallaa. Bes meel life soo istaago, looga maxaa la dhihi jira, looga rido xidigihii lagu taxo shalay istaahilin, ha dhaqaajiye. Marka isaga laftigiisa wuu isgarta, wuxuu sameeyey qalad inay tahay.
Waa gartay, taas waa taas oo waxay noqonaysaa baan ku uri dee dani idinkuma jirto idinka. Haddii waddanku dumana, dadka degan Muqdisho Cid walba uguma jirto.
cid ugu jirto male.
Hadduu dalkani dumo oo daarahan ay baaba'aan oo idinkuna isma maamuli kartaan, ma garanaysaa? Saad sheegtay, Hawiyana waxaad moodaa isagaaba isu soo xiniyo weyn oo hore isu dilay oo ma garanaysaa iyaga laftooda dadku saasay leeyihiin. Marka madaxweyne cid kale inuu meeshan sii joogo dan baa idinku wada jirta marka runta laga hadlayo, soo ma?
Aniga realityga markaan kuu sheego, aniga ilaahu jareer maa laga dhigo. Fiiri, nin jareeraha laga dhigaan taaganaa madaxweyne maxanta.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaarena ha laga dhiga nin oo Mayland eh, Raxanweyn. Maxaa dhacay?
Waa gartay, ma u hogaansamaysaan?
Maxaa dhacay dabcan.
De maya, markaa ilaa waxa weeye haddii horta badanaa 0.5 waxaa la dhahaa baa ku qoran meeshan dastuurka la dhahdo. Wax saxana maaha horta, wax saxa maaha, laakiin dastuurkiiba waxaana ku qoran yihin, ma garatay? Marka dastuurku wuxuu sheegayaa madaxweynuhu wuxuu ka imanayaa foorka, dadka foorkaabuu ka imanaya, foorkuu ka imanayaa, dadka foorkaabuu ka imanaya, magaranaysaa? Madaxweynuhu 0.5 kana badanaa magaranaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdaas weyn inta ugu sarreysa, soo maad garan?
Sax waaye, laakiin fiiri.
Labadaa beelood iminka ugu waaweyn baa magaranaysaa foorka ku jira ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku haysata. Guddoomiye baarlamaankana iminka reerbaaba loo qoondeeyaa.
Mayla Reexan Weyn ama magaranaysaay ayaa badanaa la siiya, ma garat? Marka wax qoran baabay noqdeenba. Marka dadkan kale dastuurka waa in waxa laga dastuurka waa in reform lagu sameeya, dastuurka waa in la bedelaa, dastuurka waa in dib, magaranaysaay, wax looga bedelaa. Markaasay ayay imanayaan dadkan kale, laakiin imika ma iman karaan.
Sax, mideeda kale fiiri.
Wasiirkii bay helayaan, sax, waa gartay.
Hadda doorasho qof iyo cod haddii la aado, 4.5 meesha inuu ka baxay ma og?
Mee doorasho haddii halkaa yaro sharaxno, one man one vote sheekada la dhahdaa waxay noqonaysaa multi political system weeyaan. Waa nidaamka xisbiyada badan, xisbiya la furayaa matalo kale ama sida Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga, laba iminka laba xisbiya Maraykanka ka jira. Haddayn soo qaadano meelaha kale, dee xisbiyo badan ama saddex xisbi ama laba xisbi saasaa la samaynaya markaas.
Hadda mid kale.
Xisbi horta waxaa la furayaa tartanka ururada xisbiyada.
Sax waay.
Qof walba xisbi wuu furanayaa. Qof walba markuu xisbi furto, xisbiyada waxaa kasoo bixi doona saddex xisbi oo kale matalan oo kale.
Ah,
Haddii laba la qaatana labaa kasoo baxaya, haddii afar la qaatana afar baa kasoo baxaya. Kadib saasaa dee doorasho lagu aadayaa, afarta xisbi ayaa tartamaya. Nin walba intuu dee ka helo codka uu helo ayaa magaranaysaayey uu kusoo baxaya. Qofka ugu sarreeya dee codka ugu badan hela ayaa madaxweyne noqonaya. Kuwa kalena Sax, haye.
Mid kalan ku Mid kalan kuu sheegaa. Hadda ninka Majaarteena wuxuu sabiyey wax ma ogid, wuxuu America ayuu jaa wuxuu ka dhisayaa xisbi, way fahansama?
Waa gartay, sax.
Oo Raxan Weyn xataa ay ku
Waad soo qabanaya dadka kale, suga, waad soo qabanaya, sug, haye, ku soco.
Raxan Weynaa ku jirta, walaalkay.
Waa gartay.
Digar iyo Miriflaa ku jiraan ku yiri, qaabiil kastaa ku jira no. Waxay taagan yihiin jilbiska waa taqaanaa, maska oo madowga ah. Oo Afriska, Oo labada af leh.
Ah, madowga. Sax. Sax.
Ya.
Waa gartay.
Waxay rabaan labada af kan hadduu ku waayo kan kale inuu ku helano.
Waa gartay, sax.
Ha, America wallahi bay ku sheegeen, waa qasar runa.
May way samaynayaan wax.
Halkaasay maraysaa.
Haye.
Ya, marka bowo dad kala qad ku jira, walaalkay oo cafiya masaabaxa la iscafiyo, khayraan idin rajo.
Aad baad mahadsantahay, waa ku salaamayna Hinda, waa mahadsantahay.
Adaa mudan hay.
Waayahay, dadka kalaan siin doonaa. Sawirro badan baa laysoo diraya. Nin qofkan laysoo diraya, maxaan qofkan muxuu soo diray?
Adiga waaye. Ani waaye. Jacaylkayga aawo?
Ninkaasaa laysoo diray, jacayl buu ku sheekeynaya.
Maagi. I love you dhawa. Muku dhahay. Aabe. I love you dheh.
Wallahi wuu igu qoslay ninkaas.
I love you ba. Jacaylkayga. Maxaan ku kala dhahaa? Anaa guriga waa ka bedela.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkan ii soo diray maxaa waxaan? Qof baa iminka waxaa ii soo diray. Waayahay, mawduuceena ku soconaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, waad soo qaban doonaa, dadka kale waan siin doonaa janiska. Saddexdii iyo mise wey waa xoogay baa noo hadhay suxuurtii annaga. Shanta iyo waxaasa la eedaamaa, shanta iyo wax la jira. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha la dhaha Shirikoole, arrinta ma garanaysaay Qoorqoor inuu la shiray nimankaas, Cali Guudlawana uu raggaas murashaxiinta qayb ka mid a arkay. Wararkaas horta way jiraan, laakiin madaxweynuhu sheekada ah madaxweynaha ayaa iyo murashaxiinta laisu soo dhaweynayay oo murashaxiintaa diiday madaxweynaha inay la kulmaan waa been. Qodobkaas waa been. Shirarkana way jiraan, Isniinta lafteeda shirar baa la qabanayaa, laakiin shirarkaa la qabanayaa uun waxay taageerayaan dowladda oo wax dowladda u adeegaya weyn. Caawo kale waxaan arkayey in ammaankii caasimadda aada loo adkeeyey, oo runtii caasimadda Muqdisho runtii aada loo adkeeyey ammaankii, oo aad moodo inaan magaranaysaayey gawaadhidii wax walba la baarayo. Gabadhan baan siinaynaa. Dagaalna waad arkaysaan inaan cidiba rabin. Hawiyoo dhanna halkan ay dhegeysanayaan. Qof dagaal raba waa Hawiye, Hawiye saxiyey. Afar qof oo reer gobola Hawiye looma xisaabin karo. Afarta qof ee reer gobolkina way iska hadli karaan. Habeen walba ma garanaysaa been bay ku sheekeeyaan. Qof xaqiiq ka hadlaa gabadhaasaan siin doonaa inaga soo wacaysa Sacuudiga. Markaan anigu su-aashan questionnaire baan ugu diyaariyey. Questionnaireka dadkan waxaa ku weydiinayey: miyuu jiraa qof rabaa inuu Muqdisho wax ka dhacaan ama taageersan murashaxiinta? Taageerada ugu badan waxaa loo hayaa dowladdan maanta joogta, Farmaajo ayaa loo hayaa. Murashaxiinta haddaad eegto dadka taageeraya, yacni horta waxaa jira dad iyagu qabiil wax ku taageera.
Murashaxiinta waxaa taageera baan ku uri qaab qabiila loo taageeraa. Qofka murashaxa taageeraya, waxaa jira dad magaranaysaayey iyagu magaranaysaayey dee ah activist ama journalism sheegtay inay yihiin saxafiyiin oo media isticmaala. Nimankaas waxay soo qoraan warar propaganda ah. Maalin walba dowladda wax propaganda bay ka faafiyaan. Waxay idhaahdaan radio TV-gii qaranka ayaa waxay odhanayaan magaranaysaay iminka warkii xalayto waa aragteen video la wareejinayo lalahaa "Farmaajo dooni mayno." Soo maad arkin dad le "Farmaajo dooni mayno"? Dad badan baa waxay moodeen in dadkaas ay shir kala joogeen oo ay madaxweynaha diidayin. Codkaas wuxuu ahaa cod magaranaysaa la dul saaray buu ahaa. Xataa sawirka iyo codku ismay mar isma wada raacin. Haddaad daawateen waxa Photoshopka waxaad ku garanaysaa codka iyo islama socdaan iyo muuqaalku qofku siduu uu leeyahay actionku samaynayo iyo magaranaysaa islama socdaan codkiisu. Marka waxaad arkaysaan qaar kule mid neefaan la yaabay caawa, qofkii ugu neefsanaa. Wallaahi bilahi ninkaas horta Rabadaantu markay baxday, horta iminka waxba aada uguma sheegay, Rabadaantu markay baxdo waa u arki doonaa. Kii ugu neefsanaa caawa waxa uu yidhi wasiir Xundubay, wasiirka magaranaysa amniga Xundubay ayaa waxaa lasoo helay buu yidhi isagoo sawir gabadh la raaxaysanaya, gabadh la tumanaya, wax noocaasa. Ya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga waa nin aada u sharaf leh, waa nin wadaada weeyaan, Ilaahay yaqaana. Markaas nimankii mooryaanta baraha bulshadii iminka wiiggan waxaad arki doontaan. Soo iminka xalayto Photoshopka inoomay soo sameyn, haddana waxay soo sameeyeen wasiirkii oo la leeyahay. Waxaad arkaysaa waxaan qofkani horta waa qof bilaa damiiro weyn waxa soo sameynaya. Waxaad arkaysaa waxaan ciyaalka xataa garanaya, ciyaalka ayaa garanaya, ciyaalka intermediateka, iskuulka intermediateka ku jira, dugsiga dhexe ayaa fahmi kara waxaan inuu Photoshop yahay. Soo maad garan? Wasiirkii halkan baa lasoo dhigay, wasiirkii halkan baa lasoo dhigay, gabadh meel halkaasana, daaqad yaro halkaasana waa lasoo dhigay. Waxa yani waa wax laysu keenkeeno Photoshop wey. Waxaana horta aada ugu mahadnaqaya shacabka ummadda Soomaaliyeed oo kala bartay waxa Photoshopka, waxa feega, waxaan waxba ka jirin. Dadka si fiican bay u barteen. Dadkii o dhan waxay soo qorayeen "Beenlow baa tahay, annaga waxaan noo keenin" bay ku lahayn, annaga waxaan ha noo keenin. Soo maad garan? Isaguna wuxuu leeyahay taqaanaa wasiirka weliba magaranaysa wax badan baan u qarinaya kulaha. Yaa haada, dadka ka xishoon maysid. Dadka inaad ka xishooto ayaa wanaagsan. Dadka ku daawanaya, anigu markaan imika hadlayo waxaan ogahay dad iga aqoon badan oo magaranaysaayey hadday doonaan dee PhD holder ama double master ama magaranaysaayey laga yaabo inuu 30 sano jaamacad dhigayo inuu daawanayo. Meeshan cid walba way ku jirtaa leveliska dadka magaranaysa IQ-gooda. Dad baa garanaya waxaan ku hadlaya inay run yihiin iyo sax yihiin, si fiican baa lagu garanaya. Wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay wasiirka wax badan baan ka hayaa, wallahi weliba wax badan baan u qarinaya kulaha. War intaa in leeg haddaad hayn lahayd, intaa in leeg haddaad hayn lahayd, wallaahi billahi talaahi lacag baad ku raadin lahayd. Wasiirka intaad la hadashaad oran lahayd waxbaan ka hayaa ee lacagii soo dar. Xataa yacni maad faafiseen oo yani fikir ah, yani ideolojiyad ama taageerada dowladda taageerayso iyo ciddaad mooryaanta taageerayso xataa inaad ku ceebayso maad rabteen, laakiin lacag baad ku rabi lahayd haddaad waxayso. Wasiirka arrimaha gudahan ka hayaa, Qoorqoor baa wax ka hayaa. Waxaa sheekada haddaad maqashaan, qofkaasi waa qof dadka caqligooda caayaya, dadkuna way ka horeeyaan, waanay ku fahmayaan. Qofka yidhaa waxbaan hayaa iyo bal iminkaada waxaad tusaya suga ya wuxuunbuu rabaa un in magacaas meesha ku qoran dadka ku daawadaan. Dadkii marka way fahmeen, waxay leeyihin beenaalaa tahay, wasiirka waxba kama haysid, haddaad wax ka hayso soo daa. Ma soo daynayo wasiirka, wuxuu qaranaya kulaha. Waar ninka mucaarada ee maanta hadduu macaa Qadiijo maaragtay, isla maamada Qadiijo la dhahdo, Qadiijo hadday wax ka hayaan macaa way soo dhigi lahayn. Nimankan ma xishoonayaan, wax xishooda iyo waxbay qarinayaan iyo ma laha, waxaas ma laha, way soo fasixi lahayn wallahi. Ya sawirada ay maamada Qadiijo ka sameeyeen waa aragteen, ma fahanti? In Cabdishakuur bay ka baxsan laadahay oo maalin walba soo caayay oo lahaa qabrigii hebel baa tagtay, isugu dheganaa adarkiisa. Niman kale waa youtuber soo khaldamay weyn. In Cabdishakuur baa kusoo dhegaya maamadaas.
Iyagaa kusoo dhegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaa dameerka ah meeshaa jooga si fiican baa u garanaysaan kolley. Ninkaasi wasiirka waxa aad ka haysaa ma jirto, beenlow baa tahay. Dadkuna waa ku arkayaan inaad rabadaan taa been sheegayso. Waxaad haysaa ma jirto. Haddaad wasiirka wax ka haysana, wallahi inaad dhuusadaada foox bay noqon lahayd, maad fadhideen. Marka baryahan waxa wiigan iyo bilaha soo socdaba waxayna qabsan doonaa Photoshop. Photoshopka markaa ha ku degdegina iyo codad la jarjara iyo raggan horta inay fashilmaan waxaad ku garanaysaa codad la jarjaray, Photoshop, dad mudaharaadaya oo beri hore ah inta lasoo saaro. Qofka waxa wanaagsan inuu sharaftiisa ilaashado. Waxaa jira niman macaarada. Horta macaaradku run iyo been intaba way iskugu jiraan, iyagu way qaybiyaan baasha. Laakiin waxaa dadka iminka nabadii nolol taageera, hadduu wuxuu feeg yahay, anagu ma garanaysaay oo dowladda maca haddii ay dee qalad dowladdu samaynayso, haddii iminka dowladda lafteedu ay mucaaradka dee wax beena kasoo samaynayso, innaga lafteena waxaan odhanaa dee niyo dowladdu waxaan maaha, dee waxaan wax saxa ee ha laga daayay odhan lahayn. Soo saas inay saas soo hadalna weyn. Adigu mar walba haddii maca dowladda aan taageeraa ay qaladaad dad ku samayn leed odhan lahayd, Xasan Sheekho video laga hayo beena inta soo dhigto, anu waxaan odhan lahaa niyow videogan dowladdu soo saartay waan taageeraa dowladda, waxana waa been, Xasan Sheekhna qof kale maaha, ha laga daayo dadka beenta niyow, oo wax saxa dadka aan ku qabsano. Iyagu laakiin caqligaa ma laha, caqligaa ma laho. Qof macaarada caaw kuma kalsoonaan kartid, xogtuu baahinayo wax saxa maaha. Mucaaradka haddii aan dhowr qof ka reebo, way jiraan dad. Horta mucaaradka oo dhan dee isku wada dari mayno. Mucaaradka waxaa jira dad magaranaysa ee dowladda mucaaradsan, laakiin iyagu aan been soo samayn, way jiraan. Kuwaas dee dadkao dhan iskuma wada jiraan, way jiraan, laakiin waa yaryihin, waa dhowr qof weyn, laba qof, saddex qof meelahaas ma gaadhaan. Dad yacni dowladda wax macquula ku haysta oo kale dee odhanaya, magaranaysa dee wax saxa soo qoraya oo mucaarad iyo maxaafid toona aan u eegeyna, xogta rasmigaa soo gudbinaya, way jiraan dad noocaasi. Ama dowladda waxaa samaysay, qofkaa ku tacadiday, ama qof baa dhintay, ya warkii faafreeb u samaynayo warkii dee kuwaas waa journalismka oo dadka journalismka saxdaa weyn. Xataa dowladda iyagoo mucaaradsan haddana waxa saxdaa ka sheegay, ya kuwaas way jiraan. Laakiin qof qabyaalad hayso ood arkaysa inuu adeerkii taageersan yahay, run ma kuu sheegaya adiga markaa? Ilaan wadigan daawanaya, run ma kuu sheegaya qofkaas? Sida mid ka mid halkaa joogo nacas oo isaguna habeen walba been soo sheega oo dadko dhan ay usoo qorayaan beenlow baa tay, beenlow. Inta daawanaysaaba beentiisa, dadkan daawanaya wuxuu moodaya isagu inay jecel yihiin buu moodaya. War beentaadaa lala yaabay. Mar waloo nambarka viewska uu sii bataba waxaad sheegaysa ku xidhanta. Haddaan imika been dhekada ka weyn sheegayo oo viewskayguna ay bataan, micnaheedu maaha dadkan daawanaya inay jecel yihiin. Dad badan waxaaba laga yaabaa inay ila yaaban yihin, ay igu qoslayeen, leeyihin bal ninkani beenta si uu sheegay aan eegno, ehlunaar weeya ninkani. Ma fahantiin? Intaasaa daawanaysa, intaasaa daawanaysa, beenna dadkii baa laga dherginaya. Waxaana lagu dhaaranayaa isaga warbaa imika soo dhacay kulaha, warbaa imika waa aragtaa marar badan, warbaa imika soo dhacay, update, update, update. Dad noocaa u dhaqmaya jira. Yacni hadalkii baa ka dhammaaday, wuxuu rabaa wuxuu kusii joogo meesha. Anigu laakiin caawa o dhan baan hadli karaa, aan sheekeyn karaa oo mawduucaan ka hadli karaa, anoon update baa soo dhacay iyo WhatsApp iyo inaan dad gargaraacdo uma baahnay, waayo anigu macallin baan ahaa, waan jeedin karaa, in badan baan hadli karaa. Waa aragteen mararka qaar anoo 4 saacadood hadlaya, qofna xataa ma soo qaban karo. Anoo maca aan rabin inaan qof soo qabtaan dadka la hadli karaa. Xikmad wax walba iga buuxaan maskaxdaydan, wax walba way ka buuxaan, taariikho, historiyo, wax walba. Laakiin qof agnaana oo video yar intuu soo sameeyo 15 daqiiqo raba inuu dad been u sheego, 15 minutes buu rabaa inuu dadka la hadlo, wax kale ma ka hadli karo, hadalkaa kusoo xirmaya ya. Laakiin dee qofka brainstormingka le ee isagu hadalka sii tarmin kara, tarminta hadalka samayn kara, isagu hadalka uu tarmin karaa, qofkaas buu magaciisa ka samayn karaa mawduuc dhan oo macquula oo la dhegeysan karo oo logica. Laakiin 15 daqiiqa intaad video soo duubto ee gawaadhi ciidan oo huban aad soo daba dhigto, ya backgroundkan dee lagu sameeyo, ma garanaysaa, daaha greenka. Waxaa jira background daaha greenka lagu sameeyo oo sawirada la isdaba dhigo.
Waa lala soo degaa, waad la soo degaysaa. Kadibna videogii magaranaysaayey, marka hore videogaad duubaysaa, background green aad ku duubaysaa. Kadib videoga markaad background green ku duubto, waxaad la soo degaysaa, magaranaysaayey, daaqadaasaad hadhow, magaranaysaayey, ku samaynaysaa sawiradii wixii baad isdaba dhigaysaa. Premiering baad hadhowna kasoo dhiganaysaa, Googlekaad gelinaysaa. Waxaas waa wax fudud weyn, waxaas waa wax qof walba samayn karo. Sawir baad isoo daba dhigtay, sawirka la isdaba dhigaya waa Saadiq John oo gawaadhi aanan jirinba. Gawaadhidan meesha lagu sawiranay lasoo daba dhigay waa gawaadhi lagala soo baxay, meel baa lagala soo baxay. Dadkiina waxay moodayaan Saadiq John inuu gawaadhidan isagu haysto. Waa been. Sawirka lasoo dhigay meesha iyo waxaan ismaba lahaba. Markaa dadkii waxay eegayaan sawiradan bay eegayaan, waxay leeyihin nima sawiradan buu magaranaysaa qofkii ya sheeko noocaas. Caawo dhanna been baa lagu dhaaranaya, warweyn baa dhacay, reer hebel baa saana. Waxaasoo dhan waa fake news, qabyaalada. Farmaajona waad aragtay sawiradiisa sa loo isticmaalaya. Waxaa lasoo ag dhigayaa nin mooryaana, nin mooryaan mooryaan dhalay iyo madaxweynihii qaranka ayaa hal sawir laga dhexaysiinaya. Waxyaabahan kasi xalaaqa kuwaasa kamid ah. Mahad Salaad baa halkan lasoo dhigayaa, Farmaajona halkan baa lasoo dhigaya. Maana qalad hayn? Backgroundkaasi totally waa qaldan, waayo labada nin isku meeqa maaha. Waa nin mooryaana oo tuuga iyo madaxweynihii qaranka. Madaxweynaha qaranka markaad sidiisa uga hadlayso, sawirkiisa waa inaad Axmed Madoobena aanad barbar dhigin. Axmed Madoobe xataa madaxweynaha lama barbar dhigi karo, soo maad garan? Waa haddaad dowladda caadi u taageersan tahay oo de madaxweynaha aaminsan tahay inuu madaxweyne yahay. Madaxweynihii qarankaa Deni la barbar dhigaya waa qalad. Xataa isma ag fadhiisan karaan sharci ahaan, dastuuriyan. Marka sharciga laga hadlayo, maamul goboleedadu dowladda federaalka hoos yimaadaan, lama sinna. Laba sawiroo magaranaysaayey, halkanna waxaa laga xagsiinaya Axmed Madoobe, xaggana Deni oo dhaka weyn dhigaya, madaxweynihii qarankana dhexdaa la gashanaya. Balka warma ya qof odhanaya war madaxweynaha maxaad dhexda u gelisay? Ma jirto. War sawirka madaxweynaha meesha ka qaado. Nimankan barasaabada waa barasaab weyn. Muuse Biixi waa barasaab, Deni waa barasaab, magaranaysa Axmed Madoobe waa barasaab. Laakiin dad ba madaxweyneyaal ku sheegay soma. Anigu madaxweyne ma aqaana, barasaab baan u aqaana. Gobor barasaabka gobolka Waqooyi, gabar barasaabka Puntland, ka Jubbaland, waxaas weyn. Madaxweynihii baa lasoo barbar dhigayaa, waxaa lagu leeyahayba waa saas. Kuwaas waxaa kasii daran haddana nin kale mooryaana, Mahad Salaad, ina Cabdishakuur, waxaan dhaamin waxaasoo midhan ba, qashinkaasoo midhan baa madaxweyne la barbar dhigaya. Ma fahanteen? Ha laga daayo madaxweynaha Farmaajo. Markaad rabto inaad barnaamij kaga hadasho madaxweynaha, sawirkiisoo qora isticmaal, waxaan kale meeshaas soo dhigin. Iyaga haddaad doonto isbarbar dhig, iyagu dawa mooryaan moogta. Axmed Madoobe iyo Deni isku soo qabo, Axmed Madoobe iyo magarasa waxaan xildhibaanada sheegta isku soo qabo, laakiin ka daaya. System ahaan bay kala sarreeyaan. Hierarchyga kala sarreynta sharciga ayaa madaxweynaha siiyey. Xataa marka Afisyooni la fadhiyey, madaxweynuhu kursiga weyn buu ku fadhiyaa, dadkanna waa maxaabiis, kuraas yaryar bay ku fadhiyaan. Ma fahanteen? Dadkuna waxay, dad badanna waxay u turjumanayaan Farmaajo. Dee waxay odhanayaanba Farmaajo dee sawirkaygii baa la ag dhigay. Iminka waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe kala arkaya sawirkaasoo kale, isagoo farxaya moogta. Ya waa barasaab weyan, waa barasaab. Waxa uu leeyahy war Farmaajan aga alaayo, Farmaajaba anagii Farmaajo lanaga doodaya buu taagay. Marka madaxweynaha sawirkiisa u ilaaliya, oo madaxweynihii qaranka waa astaantii qaranka, dalka isagaa ugu sarreeya. Sheekh Shariif lama barbar dhigi karo, Xasan Sheekh lama barbar dhigi karo, nimankaas mooryaanta kala barbar dhiga. Soo mad garan? Maca mararka qaar waxaa qalad noqonaysa, inkastoo dad badan ay sameeyaan, Farmaajo iyo Xasan Sheekh keebaa dooran lahayd? Waa qalad. Farmaajo iyo hebel keebaa dooran lahayd? Iyadoo lafteeda waa qalad weyn. Kowdhi inayn barnaamijyadaa bedelno weyn, waa inaan bedelno, waayo hadhow ma garanaysa waxaasoo midhan baa haddana Photoshop baa laga sameynaya madaxweynihii. Markaa madaxweynihii waxay noqotay Islaam walo wareersanba inay madaxweynihii sawirkiisii intay balaas kusoo qorato ay tiraa Farmaajo waa caynka, waa migista, wax noocaas. Islaam walo wareersan oo qurbaa ku wareersanba inay neecdaa soo gurtay Farmaajo ka dhamaan weydo. Waa saas weyn.
Taasaa keentay, waayo sawiradiisii baa magaranaysaa meel walba la iska soo dhigayaa, qof aan la tayta lahayn baa la barbar dhigayaa. War madaxweynaha saha loo dhaamo. Soomaaliya, ma maqlaysaan? Madaxweynaha saha loo dhaamo. Propagandadaasna wasiir hebel baan ka hayaa video iyo wasiir hebel baa magaranaysaay isagoo cayn kara iyo Qoorqoor baan ka hayaa. Niman xaasasle Rabadaan baad waxaa ku sheekeynaysaa ka hor. Ya nimankani waa niman maaha, magaranaysaa, dhalinyaro maaha, waa rag waaweyn, ma fahanteen? Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, Farmaajo de waa madaxweyne imika isagu, ma garatay? Farmaajo imika dalka madaxweyne ka ah. Marka adeer inaga daayo waxaa soo barbardhigaysaan. Ya madaxweynaha meeqaamkiisa siiya. Madaxweynaha waxaa barbar dhigtaan Farmaajo, Erdogan iyo waxaas, ma garatay? Madaxweynaha Turkiya barbar dhiga. Farmaajo iyo Erdogan baa isku dhigma. Farmaajo iyo xataa Abiy Axmed, maca Abiy Axmed, maca lama Abiy Axmed waxaa la barbar dhigayaa Roble. Waayo Abiy Axmed waxa weye waa ra-iisul wasaare, ma garata? Ma garateen? Roble iyo Abiy Axmed soo barbardhiga, Farmaajo iyo Erdogan, Farmaajo iyo Joe Biden, saa ku wada barnaamijka, saasay barnaamijka ku yara wanaagsan yihin, ma garateen? Markaas intaasaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka. Muuqaalkana sii wada gudbiya oo share gareeya. Nimanka Moryantina waa jabeen. Qoorqoor baana qiyaamay iyo Qoorqoor baa Hawiye qiyaamay iyo waxaasuna waxba kama jiraan. Qoorqoor waa nin caqli leh, waa nin maskaxdiisu waxa wadanka magaranaysa, dhibaatada wadanka u garanaya. Markaa Qoorqoor waa nin magaranaysa wax badan fahansan weeyaan, nabaduu ka shaqeynaya, wax badan buu wadaa. Qoorqoorna hala taageero. Qoorqoor baa lacag hebel u qaadeen, waxba kama jiraan. Saadiq Johnna nin lacag la siiyo xataa lacag uma qalmo, shil lama siinayo, waa lasoo qabanaya, waanaad arki doontaa. Saadiq John oo habeen dhow la xukumaad arki doontaa, god lagu riday god ayaad arki doontaa. Markaa sheekadu way iska dhamaanaysaa. Dowladda aan taageerno labadaas sano madaxweynuhu iyo wixii ka dambeeyaan arki doonaa. Saadiq John iyo hebelowigana waxa weeye dhowr cishaa la wadwadaya, dhowr cishaa lagu soo gelgelaya. Saadiq John baa halkan soo galay, halkan buu seexday. Imika sheekadiisu way dhamaatay badi, caawaaba ugu dambaysaba Saadiq John. Qofka wadwadana waa qof bilaa caqli weyn. Markaa Saadiq John sheekadiisa ay baa cunay, waana la qabanayaa, naga daaya. Markaa Saadiq John iyo heblaaye Sacdiye John iyo waxaa uma baanini, horaa loo soconaya, hore ayaa loo soconaya. Habeen wanaagsan.